Bulshada waan salaamay meel kastood messagekeenaan maanta ka dhagaysanaysaan. Sida aad nooga barateen, waxay bulshadeena mar walba u baahan tahay inay hesho baraarug. Waxa ugu fiican oo baraaruga laga helana waa inaad heshaay qof ku inform garayn kara ama kaa dharjin karaay baahida aad qabtaay. Waxaan maanta noo wadaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, interview ama baraarujin uu noo samayn doono walaalkeenan aad uga mahad celinaya imaanshaheena, Dr. Cabdi Aadan. Cabdi Aadan, aadan kuu soo dhaweynaya baraarujin imaanshahaaga.
Waa aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Dad badan oo aaladaha kaa daawada, sida anigaba aan kuu daawaday oon kuula kulmay, ma garanayaan qofka uu yahay ama aqoon badan kuma laha. Waa qof ma Dhakhtar Cabdi Aadan?
Wallaahi aniga horta magacayga waa sidaad u sheegtay oo Cabdi Aadan Hoose waa la yidhaahdaa. Noloshaydoo dhan Baydhabaan kusoo qaatay dagaalka sokeeye intuusan dhicin ka hor. Markii dagaalka sokeeye uu dhacay baan dibadda aaday. Waxbarashadayda dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare Baydhabaan ku qaatay oo iskuul qasabka Horseed la dhihi jiray baan beriima ku bilaabay ilaa iyo sideedaadkii dugsiga dhexe uga soo baxay. Markaas kadibna waxaan galay iskuulkii kale oo Carabtu ay ka ahaayeen, Masaaridu ay dhigi jireen. Isagiina 4 sanaan ku dhammaystay oo dugsigii sare ahaa, Sheekh Aweysaa la dhihi jiray. Marka waatay Soomaalidii waalatay oo 90-kii dhowr qof oo siyaasadda iskula jiray oo is yaqaanay ay xabada isu qaateen oo dadka kale oo dhanna ay baabi'iyeen. Markii baan qaxnay, dibaddaan aaday. Marka waxbarashadii jaamicadda labadii qaybood oo ugu dambeysayna UK baan kusoo dhammaystay. 2012-kii ayaan soo laabtay. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii Koonfur Galbeed ayaan qayb ka noqday. Koonfur Galbeed markii lixdii gobol la dhisay, markii dambe haddana ay si uun ay u shaqeyn weyday oo saddexdii gobol haddana la dhisay. Intaan la dhisin ka hor aan guddoomiye gobol meesha ka noqday, gobolka Baay oo hawshu ay ka socotay. Marka markii Shariif Xasan uu noqday madaxweynihii stateka ayaan kasoo tegay. Hay'adahan iyo UN-ka iyo waxna waa u shaqeeyey. Markii dambena adiga agaasimaha guud ee amniga qaranka Soomaaliya ayaan ahaa. Markii dambena wasiir baan noqday. Madaxweynihii jamhuuriyaddan isu sharxay. Intii ka dambeysayna mucaarad baan ahaa. Hadda xisbi Haybad Qaran la yidhaah baan ka tirsanahay. Marka taariikhdeyda oo kooban waa intaas. Soomaali baan ahay, Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa, Raxanweyn baan ahay, litacaarafu leysaan qola la yidhaah baan kasii ah. Waxaan u malaynaa meesha ugu dambeysaan kuu geeyey.
Meeshii ugu dambeysay ugu cajiibsanada ii geysay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxay dhegaysanayaan maanta tala aad madaxweynaha siisay inta aanad tagoogtiyo xoogga la iskugula tegin. Maanta Soomaaliya xabad baa ka socota. Amnigaad ka soo shaqaysay, wasiir baad noqotay, governor baad noqotay. Maxaa qaska Soomaaliya soo celceliya? Maxay nabadgelyadu u xasili laadahay, Cabdiyow?
Wallaahi waa mahadsantahay saaxiib. Qaska Soomaaliya aniga fekerkayga waxa soo celceliya waxaa wax celin karaan jirin. Qofka waa wax hor istaagi kara waa inay jiraan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiray saan samee, saan samee, saan samee ayaa la dhihi jiray. Hadda dagaalkii Uxud oo kale haddaan tusaale usoo qaato, dhibaataa gaartay rasuulka, xitaa physically bay wax u gaareen oo jirkiisa wax la gaarsiiyey. Tale uu bixiyey bay ahayd buurta xaggaas ka fuula, sidaas sameeya. Inta wuxuu bixiyey habkii dagaalka. Marka markii raggii ay maaragtay sidii uu u amray ay u fulin waayeen oo dhib weyn uu muslimku gaaray, haddana aayad baa soo degtay, Alcimraan inay ahayd aan umalayn, ma hube, laleeyahay maxay ahayd? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Waa xanaaqa iska dhaafay, waxaa laleeyahay haddaad ku adkaato waa kaa kala tegayaan. Marka waxaa laleeyahay adiga horta cafi, haddana Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, wixii arrimihii ahna kala showro, ka sheekaysta. Qofka marka hogaamiyaha waxaa la rabaa waa un bani aadan, wax celin kara waa inay jiraan. Oo madaxweynaha hadda hadduu waasho yaa celinaya? Oo mentally uu u waasho, waalidana aan ahayn tii hal mar qofka dharka uu dhiganaya, laakiin aa ujeedid go'aamo aan macquul ahayn inuu qaadanayo, aada ujeedo, wax celinaya maleh. Waa un layska ileen wixii asagaa wada amra, isagaa wada magacaabay. Caawa hadduu yiraahdo 1 milyan inta lasoo bixiyo accountka dowladda, qof dhahaysa male, ma lacagta adiga malihida, see loo soo bixina? Hadduu yiraahdo hala gubana, qof dhahaysa male, madaxweyne, lacagta see loo gubaa? Hadduu yiraahdo hebel ha lasoo qabta, hala toogto, madaxweyne, adiga taas xaq uma lihid, sharcina uma lihid, qof dhahaysa male. Waxaan tegay hadda ka hor, anigoo wafdi hogaaminaya Indonesia, waxaa ka jiray shir infrastructureka Africa iyo Indonesia ah. Kenya waxaan xusuustaa waxaa hogaaminayay Raila Odinga, Soomaaliyana anigaa hogaaminayay. Marka meeshii baan tagnay, wasiiradii baan marka one on one sheekeysanayna Indonesiyaanka. Waxay yidhaahdeen madaxweynaheena 4000 miya keliya loo ogol yahay, ayadoo baarlamaanka aan ansixin, inuu bixin karo, haddaysan ahayn lacagta lacag Falastiin loo dirayo. Lacagta haddii Falastiin loo dirayo intuu rabuu bixin karaa bay dhaheen, laakiin hadday tahay wax kale, wixii ka soo hara 4000 ma dhaafi karto. Madaxweynaha Soomaaliya ku doonaba ha ahaadee wuxuu rabuu bixin karaa. So waa uun wax qabanaya madaxweynaha maleh oo isaga ka sareeya. Maxkamadda dastuuriga 20 iyo dhowr sano hadda ayaa dagaalka intaan kasoo laabanay aan soconnaa, hal madaxweynehoo rabo maleh. Maxaa yeelay wax isaga ka sareeya ma rabo inay meesha yimaadaan. Iyo tan kaleoo ah, dadkuna ceebba uma arkaan madaxweynaha inuu wuxuu doono sameeyo, ma u arkaan. Waxay leeyihin wallahi waa nin raga, waa ku faanaa isagoo Yurub jooga oo rafaad ku tago ku faanaa, qofkii soo dulmiyey oo soo barakiciyo qayb ka ahaa inuu lacagtiisa dhaco ayuu ku faanayaa. Isagoo Soomaaliya iyo Afrikadan kale ku rafaadsan uu ku faanayaa. Waa qabiilkiisa, isku reer baan hule, madaxweynaha wax walbuu sameeyo is fine, is okay. Iyo shacabkiiyo iska kala adkaasho iska aaminsan. Kala adkaashu aaminsan, waa in la kala adkaadaa oo iska leeyahay. In the process waa ku dhiman kartaa adiga, aabbahaa ku dhiman karo, caruurtaadaa ku dhiman kartaa, walaalahaagaa ku dhiman karaa. Maya, hadda waxyaabaha xalay lasoo qoraayo markii intii hadda ay socdeen oo madaxweynaha weerarka ku ahaa, waa in la kala adkaadaa oo iska leeyahay. Xitaa haddii adiga iyo caruurtaada aad ka joogtaan Yurub, caruur Soomaaliyeed ku dhimanaysa, hooyooyin Soomaaliyeed. Waa aragtay waxa qaxayay oo waayeel oo garabka lahayay oo la qaxinayay. Yani maxay dembi hooye galabsadeen? Kursi ma rabaan, kan ku fadhiya ma aha. You see, iyo madaxweynayaashii oo qaadanaya kuwa inta ugu afdheer bulshada, ugu xishoodka daran ayay qaataan oo isleeyihiin hadhow dhinaca kale hadduu kasoo jeedsado aduu ku dhibaateynayaaye. Marka almiina adiga qoriga qeybta kale adiga hayso, gadaal adiga ka hay dhashiikaha iyo si dadka kale uu ugu fooraro. Meeqayna kugu qaadanaysaa? Ama wasiir si ama lacag xogoo ah si kuwa kale uu u garaaco. Maxaa marka hor istaagaya qofkan? Aayadna kuma soo degayso, Jibriil looma soo dirayo, maxkamad hor istaagaysa male. Shacab baraarugsan oo ilbax ah oo dhahayo reedhe, dhibka hadduusan aniga maanta igu socon xitaa oo hebel uu ku socdo waa qalad, berrituu aniga igu imaan karaa dhahayaana aan lahayn, wax hor istaagi kara male. Therefore waxay noqonaysaa un habaar in la habaaro, ilaahow kanuun marmaana dhaafisid, iimaan laawahan in la dhaho, in gaalada waraaqo loo qoro oo la yiraahdo war waxaan nagala hadla oo u hanjaba Oo iyagu ay dhahaan waa Hague baa la idin geenayaa iyo sidii Slobodan Milosevic iyo hebel iyo inta iyo kii daraad ugu dambe la yiraahdo, haye halis adiga iyo caruurtaada iyo wixii aad dhacdeen baa waxaa la saarayaa
Freeze.
La qallajirayaa oo lacagtii meel. Iyo tan ugu dambeyso ah in xabad la qaato oo qori la qaato oo la yidhaha ma samayn kartid, waa isdilaynaa haddii kale. Marka annaga waxaan dhahnaa aasha ay ku obsadaase ariiko ondhalaas. Madaxweynaha incentive uu wanaag u sameeyaba ma haystaba. Ha, waxaaba meesha u taalla wuxuu raba inuu samayn karo oo iska socon karo. Hadda madaxweyne kastoo adduunyada soo khariba, markuu xilka ka tago oo si xun iyo saxriir iyo musiibo looga soo dejiyo meesha, tiimka mucaaradku qayb ka noqonaya un. War adiga adduunyaa soo bi'isay qof dhahaya male. Hadda Xasan, Madaxweyne Xasan, markii uu meeshan ka dego mucaaradku ku biira, waxaa arkaysaa berita isagoo shir jaraa'id Qabanayo oo ragga caawa uu garaacayo oo xaqdarada uu ku tumayana gadaashiisa ay taagan yihiin aan arkay.
qabanaya.
Waxaan dhahayn war waxaan male. Marka fiiri, Ilaahay xitaa moogtahay janno iyo cadaabuu abuuray. Haddii wadada aad ka leexato naaraa lagu geynaya lagu leeyahay. Ha, bani aadamka Ilaahay abuurtay intaana nicmaha siiyey oo ay ka leexdaan.
So marka waa wax madaxweynuhu uu ka baqo celin kara, hadduu xanuunsado uu caqli celin karaa inuu jiro waayo. Laakiin tareenka Soomaaliya dowladdeeda la fuulo, madaxweynaha ku fariisanaya, cid ka daba hadlaysaa ma jirto.
Waxay noqonaysaa uun horta waa inuu lafihiisa u baqaa madaxweynaha, laakiin adiga kuuma baqayo. Hebel baa hoosow baa dhibaato meeshan waxaad samaynaysa cayaarta iyo boodboodka aad samaynaysa hoosow waa ku dhib qabaa ma dhahayo madaxweynaha. But he doesn't care. Waa in wax kale uu ka baqayo ay meeshu jiraan. Caruurtiisa uu u baqaa, maaragtay in cunaqabateyn la saaro uu ka baqaa, maxkamad caalamiya in lagu soo rogo uu ka baqa. Lafihiisa waa inuu u baqaayo, dadnimo kale ma jirto oo uu isleeyahay war waxaan waa samayn kartaa looma sameeyo. Ha samayniyo nin Ilaahay uu xilkan u dhiibaa tahay intaan adduunyaba aakhiraba la gaarin, adduunyada laftigeeda waxaana ku soo haddii kalena tii aakhiraba kuu taalla oo Ilaahay kama baxsanaysid xisaabtiis. Markee waa la siman yahay aakhiro, tiknika male aakhiro, beebee male aakhiro. Lacag laaluusha la bixiyo hebel iyo hebel iyo hala iisoo kireeyo maarata ha ii caytameena aad dhihi kartid male aakhiro. Qof kastoo kalaa la siman tahay ayadoo la qaawan yahay meesha lasoo istaaga waana lagu weydiinaya. Tan kale marka oo waxaa waye tareenka aad sheegtay, ilaa aad yacni tusaale ahaan madaxweynaha 4 sano uu leeyahay, soo maaha? Waa tareenka oo kale, waa saaran tahay, maxadadii yaa la gaaray ama stationkii oo xaafadaadii ahayd ma joojinayo madaxweynaha, waa ku dhaafinaa laba, saddex, afar uu ku dhaafinaa station. Marka dambe steerinkaa la qabsanaysaa, aniga meeshaad joojin lahayd waa soo dhaafisay bahalkii inta waa isla qabsanaysin steerinkii waxaa laga yaabaa marka birihii ilaan biruhu ku socdaa. Berihiyaa iskala baxaysaan, sarihii dadkii saarnaa, kulli tareenkii lafihiisa wixii oo dhanaa burburayo. Si fudud ayuuna u joojin karay meesha loogu yacni waxaan hadda extensionkan la sheegaya waa saas oo kale. Afartii sanaba maxataa taalla meesha inuu joojiyo waayo madaxweynaha, aan la dhihin jooji. Waay laguu dhahaa adiga ma maxaa u xadee u xooge? Waa in waaba lagu aaminaye 3 sano markay maraysaba aad dhahditay doorashadii iyo barnaamijkeeda ayaan bilownay, hawsheeda waa lagu jiraa. 4 sano bil iyo waxaa ku darsameen, inkastoo ayada laftigeeda aysan kheyr lahayn, laakiin wixii wax socdo oo lagu tagayo shaqaha noqdeen. Haddaad inta sugtid ilaa aakhir laxda aad dhahdid ka waran ma wadanka vacuum uu aadaa, kasna aad u yeesho vacuum uu aadaa wadanka, ma haddii aniga meesha aan ka baxo wax kalaba ma lehe, see la yeelaa? Ama aad dhahdid sidii dictatoradii Afrikaanka oo maalin walba dastuurka bedelaya, dastuurka da'da ilaa iyo 60 uu ogol yahay tusaale ahaan wadanka.
Asaga moogtaa 60-aa gaara ismalaha, 20 sano uu wadanka xukuma, isagoo 40 jir uu qabsaday, xoog ku qabsaday. 60 markii la gaaro dastuurkii aa u diidaya, soo maa? Dadkii uu fariisanaya hala bedelo uu leeyahay, 70-aa laga dhigaa, 70-kii uu haddana gaara da ahaan, haddana 80 ha laga dhigo uu leeyahay. Marka dambe wuxuu leeyahay indefinite ha laga dhigo. Yacni dictatorada qaar maba socon karaan, waa aragtaan u malaynaa, oo garbaha lahaaya. Kuwa waxaa jira istaagga ku kaadiya oo aan dadkiina u ogolayn xukunka inuu qof kale qabsado. Dictatornimada waa sida saxarada oo kale, yaraan iyo badnaan male, sanad iyo 50 sano male. Waktiga adiga lagugu talagalo oo wax laguu dhiibay waa inaad ku wareejisaa, si jiilka soo korayana aada ugu dirta fariin ah bahashan in la wareejiyo inay tahay. Marka dambe dhaqanay noqonaysaa, qof isku dhejinaya male. Laakiin haddaa dhahayd waa iska haysana, anaa jeclaaday bahashan, waa iska jooga. Hadda waxa hadda madaxweyneheena haysto oo kale oo yani aan u baahnaynba in la mucaaradaba uma baa wixiisa leh in lasoo hordhigay u baahan tahay. Hadda waxaa is leedahay marka qofkan ma waashay, qofkii shalay sidaan u hadlay? Qodob uusan ka hadlin madaxweynaha ma leh oo kulli ku darsashaduu ka hadlay, dagaalka ciidanka ay galayaan oo loo isticmaalayo awood mucaaradka ayuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay yacni qodob uusan Banaanbaxuu ka hadlay.
Banaanbaxuu ka hadlay. Banaanbaxu aada uga hadlay.
Wax uusan ka hadlin ma leh. Hadda ninkuna waa aftahan, see fiican uu u dhigay. Hadda qof kalaa u malaynaya ha qofkii waxaas yiri inuu isagu yahay iska daaye, xitaa qof maalin maqlay warkaas uma eka hadda. Waxayna gaartay in habaarkii iyo gaaladii iyo xabaddii ay tagto aan kuu sheegay.
Levelka ugu dambeysa xabadday hadda maraysaa.
Maxaa la faa'iidaa?
Talooyinkii aad dhegaystay aad madaxweynaha hortiisa aad ka jeedisaa waxaa ka mid ahaa 4-tii bilood oo dagaalada Soomaaliya dad isyaqaana oo diiday inay wada hadlaan baa Muqdisho dhibka aragtay mariyey. Maxay siyaasiga Soomaaliga ah inuu ilmihiisa u cabsado ama naftiisa u cabsado keliya ay ula weyntahay, uusan ugu cabsanaynin bulshadii soo dooratay, guryihii iyo dadkii masaakiinta ah oo mas-uulka ka ahaa? Maxaa aqligaas lumiyey qofka ka luminaya?
Mas-uulka ma aha, maba ogaba inuu mas-uul ka yahay. Midda kale waa selfish, waa xaasid. Wuxuu ka baqayana male oo isaga oo lafihiisa uga baqaya. Adiga ma ogtahay waay xabsiyada loo sameeyaa? Bani aadamka waxaa jira qaar bulshada in laga badbaadiyo ee muhiim ay tahay.
muhiim ay
Taasaa xabsiyada loo sameeyey, taasaa booliiska loo sameeyaa. Kii hadduu madaxweyne kuu noqdo ka waran?
Dhibaato waay.
Kii qofkii bulshada in laga badbaadiye ay ahayd hadduu madaxweyne kuu noqdo. Midda kale, dadkuna waxay u maleeyaan qofka ugu xun kan qaylada badan inuu yahay. Noocyo badanay isugu jiraan dadka, mid iska aamusanaa jira, mid iska hadal macaanaa jira. Yani ta kale calculationkeenana inta badan waa qaldan yahay. Tusaale ahaan Cali Mahdi iyo Caydiid, hadda annaga waxaan dhahnaa lamalan abeeso qiibsate koona qiibfay lama hadhooñ. Laba qof hadday abeeso qaybsadaan, mid qayb fiican helay male, wixii waaba abeesay moogtahay.
Sax waay.
Hadda Cali Mahdi iyo Caydiid, ii sheeg mid wax faa'iiday oo ayaga ah shaqsi ahaana. Ma jiro. Khasaare intee la eg bay geysteen? Waxaasoo dhan selfishnima ahayd. Kana inuu isaga xukunka qabsadou rabay, kana inuu isaga qabsadou rabay. Processkana waxay ku laayeen intaasoo Soomaaliya, intaasoo burbura. Dadka ay dilayeenna dadkooda ay ahaayeen oo kala difaacayay. Ilaa iyo maanta laga yaabaa qaar inay difaacayaan, oo tusaale ahaan ilaan Soomaalidu taariikhi tiraba ma ogola. Haddii hadda la yiraahdo taariikhdii waa laga sheekay, labadaas qof waa qaldanaan, labadaba reerahoodaa kugu soo boodaya, ma qaldaneen uu kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu aabihiisa jiis yahay oo dagaaladaas lugta kaga go'ay. Saasoo tahay u difaaca. Adduunyada dhibkaasuu ku qabaa, aakhirana waxba kagama helayo. Labadaas nin marka waxay ka baqayeenna maleh, wadaniyadna ma jirin. Qofka mogta haddii wadaniyad ay jirto oo uu leeyahay war waxaan haddaan sameeyo dalkaygaa ku baaba'aya, ma jirto. Adduunyada kale waxay nagu dhaafeen xoogoo, waana naga taatika fiican yihiin, waana naga wadaniyad fiican yihiin. Iyagu siyaasaddu waa isku qabtaan, laakiin wadanka waa u turaan.
Tusaale haddaan kuu soo qaato Etoobiya oo kale, hadda inta badan xukunka waxay ku kala qaataan xoog, waa isdilaan. Aklilu Habtewold ninkii la dhihi jiray oo ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibaddana noqday oo ra-iisul wasaare noqday, marna labadaba isku ahaa, isaga iyo 61 cabinetkiisii ka mid ah ayaa maalin keliya uu dilay Mengistu Haile Mariam. Aklilu Habtewold intaan la dilin, isaga iyo boqorkiisii Haile Selassie labadaba UN-ka waxay ka dhihi jireen Soomaali wax la yidhaha ma jiraan oo dowlad noqon kara. Waxaan waa geel jire iyo maaragtay geel raacato, meeshay rabaan isaga gudbaan, dowladnimona ma yaqaanaan. Dowladnimada moogtaa ilbaxnimo iyo deganaan iyo waxbay rabtaa iyo taariikh, dowladnimada waxba kama ogee, yaan dowladnimo la siinay ku doodi jireen UN-ka iyo meel walba taasay la tegi jireen, inkastoo hadda aan warkoodii dhabaynayno, ayagaas waxay dhihi jireen hadda aan dhabaynayno.
Ka Dhabaynaynaa.
Ha, marka Aklilu Habtewoldana saasuu dhihi jiray. Ninkii Mengistu Haile Mariam ahayo dergigii markuu yimid xoogga ku qabsaday oo ayagii laayeyna, isla waxay dhihi jireen uu dhihi jiray. Fiiri, ayaga way isdili karaan, laakiin ayagu wadaniyadda waa meel bahalkii ay ka taagan yihiin. Kenya waa the same. Hadda tusaale ahaan markay qabsadeen TPLF, markay qabsadeen EPRDF, markay qabsadeen Ethiopia, yacni diyaaradahoodii siday u shaqaynayeen, bangiyadoodii sidooday ahaayeen, waxoodoo dhan sidooday ahaayeen. Ninkii meesha joogay ayaa laga ceyriyey, iyagii baa yimid, that's it. Annagayna xukumayeenba oo Soomaaliya oo kala baaba'day. Yacni dictatorkooda waa ceyriyeen, xoogay ku qabsadeen, laakiin haddana waxba kama halaabin.
Xukunkii sidii uu sii socday.
Siduu sii socday. Kenya, Daniel Arap Moi dictator uu ahaa, dagaalba ma gelin, si tartiib ahay u kala wareegeen waddankooda. Hadda meeshuu marayo waa ujeedaa. Annaga waxaa noo joogay Maxamed Siyaad, hal xab, yacni hal bahalkii ayadoon duminuu ka tegey. Maxaa dhacay gadaashiisa? U fiirso. Saddex dictatoraana wada haysta, ogow. Warkan waaba tagay, wixii annaga aan hagaajisano marna ma dhicin. Markiiba qabiil ay kala aadeen. Kuwii SSDF ahaa oo wixiiba soo bilaabay iyo SPM iyo wixii iyagoo Daarooda Maxamed Siyaad la diriri jiray oo daarooda tiin macal Maxamed Siyaadkiin Daarooda isku noqdeen. Wixii kale oo USC ahaayoo Hawiye ahaayoo iyaguna xaqudir baan nahay iyaguna lahaayoo dhinaca kale oo jabhadihii SSDF too kale ahaa, iyagana waa tii sheekadii dhici jirtay oo caanka noqoto. Xuseen Kulmiye markii shirka loogu yeeray uu yiri, "Warheedhe, aniga i xir," uu yiri, "haddii kale uma socotaan dowlad dhis." Ilaa aniga waxaan ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenа Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Haddaa aniga tol noqdo lasoo dhaweynayo, shirkii ka qayb galayo, dadkii meesha ninkii rejiimkii ka ceyriyey wuxuu yiri, "Hadda maxaa socda?" Wixii qabiila loo kala saaray. Up to today waana haysataa. Waxaan uga jeedaa marka wadaniyadeenaa yar, booskii wadaniyadda wax kalaa noogu jira.
Maxaa noogu jira?
Qabiil ayaa noogu jira. Free baad ku helaysaa qofka qabiilkaagaa. Waxba inaad u samaysid uma baahna. Dadka moogtaa wanaag kusoo jiido, wax kale kusoo jiida, qofka qabiilkaaga free baabaad ku helaysaaba. Yacni waxa rabtidaa samaynaysaa, xitaa Ilaahay haddaad ka go'ayso waa kula jiraa isagu.
Waa gadan yahay qofkaas, qabiil ahaan buu u gadan yahay.
Waa ha ha.
Wax celinaya male.
Absolutely.
Ama madaxweynuhu ha saxnaado ama ha qaldanaado ama qofku ha qaldanaado, qabiil ahaan buu ku taageeraya.
Isaga xitaa haddaad baabi'inayso, he's okay with it.
As long as uu qabiiltiisa.
aad Qabiilkiisa tahay.
Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waxaad moodaa in waxyaabaha ama xukun kororsiga aysan isku dhaamin, bulshada intii ugu badnaydna ay arrintaasi ka aamusan yihiin. Maxaa kalifi kara bulshadii inay arrintaasi ka aamusaan, aysan u arkin waxa Muqdisho maanta ka jira inay magaalooyinka oo dhan imaanayaan, waxaan lagu soo dhintay? Waay dadkii caqliga u saaxiibkaa u aamusan yihiin?
Wallaahi tan ugu weyn waxay ila tahay horta wixii inta badan dadku waxaa loo arkay sax iyo qaladba isma dhaanta inay yihiin.
Siyaasiyiintu.
Siyaasiyiintu ah. Marka dadka waa lagu caajisay.
Maxaa yeelay qabiil ahaan ha u kala duwanaadeen, madax yani weji ahaan ha u kala duwanaadeen, diaspora iyo mid dalka joogay hadday doonaan ha kala ahaadeen, cilmi ahaan ha u kala duwanaadeen, dhaqankoodaa isku mid noqday. Labadii madaxweyne oo isku xigtaba isku mid ay noqdeen, yani saddexdii isku xigtaba isku mid waaye. Marka siyaasaddiya waxay iska noqotay qof wax cusub oo la taaban karo oo dadkuna ay usoo istaagi karaan la yimaadaa la waaye. Hadda tusaale ahaan Trump markii la yiri, "Warheedhe, dadkii Obama doortay sidee Trumpna ku dooran karaan? Sidaasayba u kala duwan yihiine labadan qof." Markii la yiri, dad badan waxay dhahe, waxaan akhrinayay, waxaan rabnay inaan systemkan ku caajisnay aan ku tuurno Bahalkii haa, si wixii inta ay u gilgilmaano moogta, because waa lagu caajisay, wixii yaa lagu caajisay.
qof ka duwan.
Siyaasadda Soomaaliya marka waa dhowr qof oo istaqaanay u xiran tahay, waa iska xiran tahay, qof cusubna ma imaanayo, iyagiina waxbay kala koobiyeeyaan inta badan. Sidaan horena u sheegnay, xayndaabna male, wax yani ka celinaya qofka inuu dadka ku tuntana male. Sidaas darteed qofkii iska caadiga ahaa oo bannaanka joogay ama mutacalimka ahaa, jaamiciga ahaa, ganacsadaha ahaa, hooyada iska caadiga ahayd waa ku caajistay. Maxaa yeelay siyaasadda development waay, soo maa? Dadka noloshooda in la fududeeyo waa primarily wax ugu horeeya. Marka qofkan noloshii dadkaba kama shaqeeya inuu fududeeyo oo hormariyo noloshaydaba yuusan ka shaqaynayna, anigaaba shaqaysanayo oo ganacsigayga wato, guryahayga dhisanayo oo hadda inta badan shirkadaha wada howlihii la rabay in dowladdu ay qabato.
Dowladdu Wado.
Sidayda ma uga badbaadi karaa ayaa laysku hayaa. Sidiina ugama badbaadayn, waa ku caajisan. Marka qof ay dhahayaan, "Niyow hebel uun hadduu imaan lahaa wax badan baa isbedeli lahaa," ay dhihi karaan oo bulshada inta u soo istaagay la hadlay oo yiri, maalin walba la hadlo oo yiraahdo, "Saasaan samaynayaa, hebel wuxuu wada waa qalad, inta saasay ka dhacday," dhahayo oo bulshadii soo kicinayo oo loo arkayo inuu yahay qof diintiina yaqaan, Ilaahayna ka baqaya, waxna bartay, wadanina yahay, oo laleeyahay, "Alxamdulilah, kaas hadduu yimaadana," oo ilaa iyo heerkii la rabay ahna ilaa iyo hadda ma jiraan.
Rajaa jirta.
Wixiina laba reerayba u badan yihiin oo reer kale oo hadda meeshii na male
Labada reer ku dhufo. Waa Daarood iyo Hawiye.
Ha ha, waaba sheegaa aniga caayiga ma aha, laakiin waa sheegaa oo waxay la tahay waa sheegaa. Marka dadkii waa ku caajiseen siyaasaddii. Siyaasaddu waxay u baahan tahay marka in la nadiifiyo. Waa wasaqowday horta, siyaasad wasaqowday oo soo ureysaa jirta oo dadka ku soo urtay. Markaas kadibna laga dhigo attractive, wax dadka Soo jiidan karo oo dhalinyaradii qayb looga dhigo oo doodana ay bilowdaan.
soo jiidi kara.
Yani waxaan qoryahan lala ordaya iyo aan ahayn adduunyada, iyadoo nuclear qofka uu haysto, haddana taa inta soo xirto meel soo fariisto dadkii kale la doodaya. Dadkan xoogoo hub ah haddii la helo hadda hubka xalay meelaha lagu gubay, hubkii Turkida ay keentay, durbo Soomaaliya lagu weeraray. Yani waana hub loo keenay oo annaga ma samaysan, annaga ma haysan, haddaana loo keenay. Already qof Soomaaliya lagu weeraraya oo lagu dhibaateynaya. So waa ka caajiseen dadka. Taasaa qayb weyn ka ah marka inaysan keliya ka caajisin, ay waddankaba isaga tagaan oo Turki maalgasho, Kenya maalgasho.
Meel kale tag. Haddii marka dadkii dalka lahaa oo dalka ku noolaan lahaa qaarna iyagu ay ismaamulayaan oo hay-adihii serviceka siin lahaa ay la imaadeen, qaarna dalka ay ka tagaan, siyaasaddiina la xumeeyey oo qof kasta oo siyaasadda u socdaay dadka ay walwal ka qabaan, because qofkii la imaan maayo plan ka baxsan ama qorshe ka baxsan markuu xukunka u socdo lagu garan karo. 4-tii sano oo uu Xasan Sheekh Maxamed xukunka hayay, maadan arkaynin siyaasi Soomaaliyeed si joogta ah bulshada ula hadlayayo, qorshe kala hadlayay ma jiro. Laakiin markii xukunku dhammaaday waxaad arkaysaa 45 ilaa iyo in aad u fara badan. Maxaa xal u aragtaa caqligaaga iyo aqoontaada?
Sideedaba qofka siyaasiga ah, fiiri, waxaa jira, moogtahay, Marka jaamicadda la barayo dhaqaalahoo kale, dadka social scienceska baranaya, waxyaabaha ugu horeeya oo cilmiga dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah demand iyo supply. Haddaysan demand jirin oo baahidii jirin, supply ma jirayo. Marka qofka siyaasiga ahna wuxuu ku shaqeeyaa saas oo kale. Bulshada waxay u baahan tahu ku shaqeeyaa. Bulshadaba haddaysan u baahnayn inaad la hadasho, adiga lama hadlaysid. Adiga kursiga soo ma rabtid? Kursiga habka aad ku tegi kartaad ku tegaysaa muxuu yahay? Saaxiibo badanaa samaysanaysaa, qaaqlayaal u badan aan xishoonayn. Xogoo lacaga aad ku socotana, mid ganacsada iyo laba iyo saddex isku reer aad tihiin oo hadhowna aad u ballan qaadayso inaad u sadburinayso ayaad raadsanaysaa. Intii yareeday ku siinayaan. Waxaa lagu leeyahay ku gaar inta dowladaha kale lacagta aad ka helayso. Meeshii aad ku gaaraysaa, dowladihii kale wixii aad ka heli lahayd kuu soo dhiibaya. Iyagana waxay kugu soo dhiibayaan shuruudaha la socda. Annaga waxaan dhahnaa afka mayga, burdad dhun iyo bilaayi haddaba roogta bur soor kuusta soorta oo dad leeyahay ninkii laqa balaayaa soo daba socota, ilaan qofaa iska
Wax dad leeyahay laqday.
Ha, burdad dhun iyo bilaayi haddaba roog. Sababta lacagta laguu siinayaba waa qofka moogta waxbuu carte blanche wax la yidhaha ma jiraan. Wixii buu soo qaadanayaa. Baarlamaanka dad xildhibaanada kuma sugayaan oo meesha ma jiraan xildhibaano mabda' ku shaqeynaya oo bulshada ay soo dooratay oo si nadiifa loo soo doortay oo soomaalinimo ay ku jirto, alla kacabsi uu ku jiro, dalkanu waa inaan dal hebel gaarnaa ku shaqeynaya ma aha. Inta badan waa ama juhalaa lasoo ururinayaa ama dhalinyaro oo aan weli gaarin meeshii la rabay, hadday xitaa fiicnaan lahaayeen, laakiin weli aan gaarina meeshii la keenayaa. Waxa laga hadlaya waa lacag. Marka madaxweynaha tahaye hebel ma furay caawa? Haa, meequu ku furay bixinta lacagta? 50. Waa saylo caadiya. Vote buying adduunyada waa qalad, waa dembi. Waxaa laleeyahay 50 50 uu ku bilaabay, 60 60 ana ka dhigaya ama ana 70 aan ka dhigaya. Waa wareegayaan caawa dhankaas 50 ka qaadkan, 60 ka qaad kaas, 70 ka qaadna. Marka ugu dambeysana kii ay u arkayaan dan ay u arkayaan ayay uun codkii siinayaan.
dan
Wax kaloo lagu heshiiyoo kale ma jiraan oo daldhisid iyo bahalkii accountabilityna ma jirto. Ninkan dowladdii Carabta u shaqeynaa marka ama dowladdii kale oo wax soo siisuu u shaqeynaa, hawshiisuu iska wataa madaxweynihii. Bulsho marka maba u baahnaba inuu la hadlo, waxba kuma soo ziyaadiyaan. Iyaga laftigiina bulshada haddaad la hadasho iyagaaba kula yaabayaba.
Maxay ku leeyihiin?
Horta adiga America maa u malaynaya meeshaan? Aniga waxay leeyihin UK maa u malaynaya? Waa haddaad iyaga la hadasho bulshada oo aad inta soo hor istaagto dhahd, horeedha sidan iyo sidan ma fiicna, waxaan waa inaan iska qabanaa, hebel saas iyo saasuu wadaa, aniga haddaad maaragtay garab siisaan waxaasaan samaynaa. Inta midka khaa'inka oo ku reerka oo aad isku reerka tihiin oo tuugga oo 10 jeer dhaawacay, dilay, rafaadsaday, xiray, kiiyay kaa jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin waa doqon midkanu diaspora ah. So iyagaanba rabinba inaad la hadasho, maxaa yeelay 30 sano oo jaahilnimo ah, ilbaxnimo daraa, adduunyadii kale laga haray, trauma ah psychologically, dil ah, qax ah, dhaawac ah ayay soo mareen. Qofka marka sidaas u hadlaya maba rabaan, maxaa yeelay waa Stockholm syndrome ay ku jiraan. Waxaa arkaysaa ninaa isku reer tihiin laakiin khaa'ina oo warlord ah oo iyaga dhibaateeyey ayay kaa raacayaan. Markaad dhahdid waayo, waxay ku leeyihin hebel dad waa dila, waana ku dilaa, waana ku nooleynaa hebel ay ku leeyihin. Kan diasporahan muxuu yahay? Waa Stockholm syndrome mogtaa. Waa alaabtii oo hebel qof baad qabsanaysaa isagoo xor ah, suuqa ka qabsanaysaa, waa xiranaysaa, 3 bilooduu kuu xirnaana, wax yar cuntaad u keenaysaa, Waa la sheekaysanaysaa caawa iyo berita. Markii xoogoo aad qadisaa, maalinka dambe xoogoo xalwo iyo xoogoo bahalkii aad u keenaysaa, waa ku farxayaa. By the time 3da bilood oo kale inta lagaa soo gaaro, booliiska lagu soo ogaado, booliiska ay ku yimaadaanoo lagu dilo, meeshii lagugu dilo, waaba kuu oynaa. Waay waa si negative attachment, si qaldanuu kuugu xirmay. Wuxuu ku leeyahay, "Waa idili karay, laakiin xal wuu ii keeni jiray. Laakiin waa idili karay anigoo gacantiisa ku jiro, uu idili karo. Habeen baa si xun anigoo kaadi ay ii qabatay buu albaabka waqti dambe iga furay," oo ayuu ku leeyahay. Ma isdhahayo
Yaa ixiray?
"War horta yaa i xiray? Aniga xoraan ahay, markii hore xor baaban ahaye."
Yaa ixiray?
Ha, waa Stockholm syndrome. Marka mid warlord ah ama warlord wannabe ah, warlord wannabe waxaan uga jeedaa mid raba inuu warlord iska dhigo oo aad isku reer tihiin, kiibay kaa rabaan.
Maxaa kuu xirayba ma dhahayaba, inuu asaga u xirnaana ma ogaa.
No, war kan muxuu yahu ku leeyahay? Inaan ku xiro maa rabtay oon ku dhibaateeyo maa rabtay? Marka waa psychological thing. Marka haddii bulshada moogta, ilbaxnimada wax sahlan ma aha. Qofka aan ilbaxa ahayn inaad dhibaatayso kaa rabaa intuusan kula heshin ka hor.
Qofkaan ilbax ahayn.
Haddaadan adiga dhibaateyn, isagaa raba inuu ku dhibaateeyo.
Wuxuuba kugu baran karaba waa dhibaato.
Yeah. Wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi waa nin rag oo iska kay dhiciyey." Stageka aan isaga kaa dhicinayo maxay u gaartay adduunyadan? Haddaa sidaan kuu sheegay, lacagta haysata, hubka ugu daranoo wax gumaada haysta, wax kasta haysta, haddana markaad tagto ilbaxnimada waa arkaysaa. Taasaa keentay in dadkoo dhan ay u qaxaan oo tagaan. Cadaaladda waa aragtay, qof qof ku xadgudbaya male. Qofkii loo maleeyo bulshada inuu dhib ku wado waa la xareynaa, waxaa laleeyahay meeshaan cabaar ku jir. Booto iyo iswaalwaal iyo ma jirto. Laakiin Soomaalida xitaa geesinimada iyo waalida wax u dhexeeya ma kala yaqaanaan. Yani waxaa arkaysaa qofa xabaduhu dhex istaaga, waa taagan yahay. "Warya, maxaasaan ugu xabsanaysaa? Soo istaagno." Maxaa uu ku leeyahay? Markaasaa alla ninka geesisana yaa gabar siista. Ma nin waalana gabar rabtaa inaad siisatid oo ma caruur waalan uu ka dhalo, uu gabadha ka dhalo?
Dhalo.
Because xabadda sababta dhawaaqa loogu sameeyeyba waa in dadku ay ka gabadaan. Haddii kale silencer waa lagu wada xiri karay.
Sax waay.
Adiga hadda inta hub markii waxaan dhacayo oo xabada haddaysan dhacayn oo aysan qarxaynin oo jugtaas iyo dhawaqaas iyo jabaqda aan la maqlayn, meeqaa ku dhiman kartaa? Laakiin hadda markii jug ay meel ka dhacdo oo ama xabad ay dhacdo, dadku waa kala cararayaan. Wax loogu talagalay waa intaas. Maxaa yeelay qofka bani aadanka waxa ugu horeeya waxaa waaye survival, inuu badbaado oo ayuu maaragtay rabaa. Qof marka iska dhex istaagaya xabaddii oo horey gadaal meeshay doonto u socota, kaasuma geesi ba?
Waa xanuunsan yahay, laakiin xanuunkaas bulshada aad buu ugu badan yahay. Waa xanuunka keenaya qofka diinteena Islaamka ah, walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili meeshii ka saaraya. Waa xanuunka keenaya qofka inay xumaanta la noqoto inay wax fiican tahay, because qoyskiisaa samaynaya. Markii qoyskiisa ay samaynayo inay xumaanta la fiican tahay. Waa xumaanta qofku uu ku faraxsan yahay marka dadka kale ay xumaan ku dhacayso inuusan ka hadlin. Marka maadaama adiga hadda maskax fiyo waxa aad ka hadlaysa ay tahay, see bulsho badan oo xanuunsan loogu heli karaa hoggaan ama leader fahma oo horta u fahma dadkan intaadan hogaamin u naxariiso? Hitler wuxuu yidhi, "Qoryahayga ugu culus waxaa ka qaalisan mikrofoonkayga."
Absolutely.
Mikrofoonka in lagala hadlo, loogu celceliyo, la dhaho, "War nabaddu waxay ka qiimo badan tahay dilka. War nabaddu waxay ka fiican tahay. War nabaddu wax walbo aad haysato ma ahan labada wiiloo Xamar hadda isku xabadaynaysa ama madaxweynaha xukunka haystaay, waa dadkii oo dhan." See marka dadka maskaxdooda loo soo qaadi karaa oo ay dadku u fahmi karaan bulshadaa ka qiimo badan Xasan, bulshadaa ka qiimo badan hebel, bulshada see qofkii u fahmi karaa, see qofkii loo soo qaadi karaa xanuunkaas?
Horta hogaamiyaha kama soo harta bulsho, ma ogtahay? Waa un hogaanka. Horta hadda Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Carabta ka hor, isaga ka hor, waa aragtay siday ahaayeen. Markii dambena waa aragtay Islaamka meeluu gaaray. Sideedaba qofka hogaamiyaha Bulshada isagaa geeya meel wanaagsan, meel koruu wax ka arkaa, isagaa jiida. Waa la caynaa, wax kastaa lagu sameynaa, inuusan xanaaqinaa la rabaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxaa la soo mariyay? Adeerkiisaa meel walba Abilahab u taagnaa.
Daba socday.
Anaa adeer u ah, waa beentiis, waa xagga, waa adeerkaaga, ka waran adigoo uu ku daba taagan yahay. Yacni haddana waa ku dulqaatay oo un waa wax kastaa lagu sameyn jiray. Bahalkii baa uus baa madaxa loo saari jiray, jidka loogu bahalkii loogu daadin jiray. Laakiin haddana waa ku socon jiray. Waa hadda diintan aan haysano oo Islaamka oo sharafta leh sida nalagu soo gaarsiiyey oo inta hadda ogow yaraantiisana Maxamed Alamiin inta waa waxbay dhihi jireen, just maalinkuu wax wanaagsan keenay bay la dirireen. Marka hogaamiye Ilaahay ka baqaya, wadani ah, wax wanaagsan ummadda la rabaa, xisaab inay dambaysa og, dulqaad badan. Annaga afka Maayiga waxaa la dhahaa gob shiid kardhigaalado. Gobta ama hogaamiyaha waa dhagaxa meesha dharka lagu dhaqdo ama meelaha dharka lagu dhaqdo oo webiga iyo boholaha iyo meel moogtaha biyaha durduraya geeska dhagax inta la saaro dharka lagu dhaqdaa moogtaha.
Webiga geeskiisa. Tog baan Togga.
Ha, dhagaxa lagu dhaqdo waa dhagaxaas dharka lagu dhaqdo weeye.
Dhagaxa yaala.
Dharka marka ninka tuugsanaya waa ku dhaqdaa, ninka hilibka soo qalay oo bahalkii dharkiisa waa ku kor dhaqdaa. Gabadha guriga alaabteedii wixii dharka inta soo qaaday ku dhaqataa. Qof kasta ayaa ku dhaqda. Ma hadla dhagaxaas, dharkana waa nadiifiyaa, isagana ma hadlo oo maxaa igu dhaqaysaa iyo dharkan aad u wasaqaysan yahay. Bulshada waa sidaas. Hogaamiyaha marka waa dhagaxa togaas yaallo oo dharka lagu dhaqdo, yani dulqaadka xaggiisa, gob shiid kardhigaalado. Markuu yahay marka noocaas oo kale bulshada uu u dulqaato, u dulqaato, isagana ay ka arkaan leadership by example. Macnaha adigoo sigaar cabaya macallina ardayda uma sheegi kartid sigaarka waa xun yahay, moogta. Waa in horta adiga lagaa arkaa dhaqanka bulshada, markaasay kusoo raacayaan. Hadda Madaxweyne Xasan oo kale waxyaabaha hadda lagu doortay dagaal ma ahayn iyo inuu xoog badan yahay oo laga cabsanayo oo ma ahayn. Hadal wanaagsan, yacni qofka ugu hadal jilicsan oo bahalkii ayuu ahaa. Safe baa loo arkay, badbaad inuu ku jiro in la doorto. 39 qof ayuu ka mid ahaa oo tartamaysay, laakiin nin reer Geelidle la yidhaah, Raxanweyne ka dhashay baa xajka aadaa la yidhi. Xajar Aswadkiiyuu marka suu u ordaa madaxa lasku madaxuu la galay. Marka waxbaa gaaray, daqar yar baa gaaray. Gadaal inta u boodu inta xanaaqaa wuxuu yiri baa layidhi, "Hajar Aswadow, adiina shiidley haasayd. Xajar Aswad adiga dhagax un baad ahayd miyaa?" Xasanna wuxuu noo muujiyey wixii un inuu la mid yahay, moogtahay.
Siyaasiyiintii kale.
Wixii siyaasaddii quruntay oo bulaacadda ahaydoo waxaa rabtid iska samee, meesha isaga dheg, yacni gaalo intay kaaga soo qaylinayso uun si xishood daraa waxaa rabtid u samee.
Hadda waxaa la ii sheegaya gaale inay usoo dirtay messageyo fara badan oo leeyihiin waqtiga hadda lagu jiro oo maaragtay ay gacan soo gacmaynayaan xaalad ya.
Of course, waa meesha ugu dambeysa, waa sidaan kuu sheegay, bulshada wax kale ma haystaan.
Xabad iyo Gaalada habaarka waa dhammaaday.
Xabadda waa dambaysaa, tan ugu dambaysa weeye. Habaarkaa lasoo gudbaa horta, Ilaahow ka naga qabo, Ilaahow ka naga qabo, habaarkiyaa la dhaafaa. Waxay tegaysaa xabad, gaaladana waa ku xigtaa. Hadda meeshaas anagu dagaal uma ogolin. Hadda maalmaha hore waa indho tira, marka dambe shakhsiyadiisaa la bilaabaa in laga hadlo oo la yidhaahdo adiga iyo caruurtaada iyo interestkaaga iyo waxaas dhiigga kale shuqulkuma laha qofka hogaamiyaha oo dictatorka ah.
Baa la soo gelayaa.
Lafihiis marka loo yimaado uu istaagaa. Inta kale laakiin milyan hadday dhimanayso
Wax dhibaataa uma leh, wax dhibaataa uma leh. Marka bulshadan waxaa lagu daweyn karaa baad leedahay in loogu celceliyo oo ay helaan hogaamiye fiican oo dhagaxaasoo kale ah oo dharka lagu dhaqdo oo dulqaadkeeda leh oo aan qaylinin oo waxa anagu la yidhaahdo kale habac ah Aan ahayn waxa annaga aan u naqaana raganimada. Rajadaas ma kuu muuqataa Soomaaliya siyaasaddeeda hadda?
Waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay in siyaasadda xoogo sida hadda ay tahay ay ka furfuranto, oo tusaale ahaan bahashan yacni monopolyda oo kale, oo dhowr qof oo istaqaan uun ay meesha ku jirayaan, qofkii kale oo soo gelayana ha laga waasteeyo oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya la yiraahdo, sida in suuq yacni
Saylad ganacsi oo mas-uuliyad u baahan.
saylad Ganacsi oo mas-uuliyad u baahan ama sharikad dad ay ku shirkoobeen oo shareholders oo qofka lagu soo darayoba. Horta taas inay ka baxdo waa u baahan tahay ko. Bulshadana xoogo wacyigooda inuu kor u kaco, oo qof aan waxba kuu tarayn moogta haddaad maantoo dhan sar dheer, sartaas annagaa iskale, mid aan isku reernahay baa haddaa maantoo dhan ku celceliso, haddana albaabkeedana waardiyaha uusan kuu ogolaanayn inaad soo gasho, laakiin kor aad ka dugaashato, waxay la mid tahay, moogtahay, adigoo maqaayad inta ag istaagay rooti carafta maraqa lagu sameynayo ku cunayo oo kale la mid tahay.
Maraqa.
Haddii marka aad ku taageerto qof oo jaa'ira tuug ah oo laakiin kugu reera, waxaas aa ku taageertid, moogtahay. Marka bulshada waa inay iyaguna wacyigooda xoogoo kor u qaadaan oo dhahaan: "War aniga individually, qof ahaan, maxaa i anfacaya? Xaafadayda maxaa anfacaya? Magaaladayda maxaa anfacaya? Gobolkayga maxaa anfacaya?" Sidaasay Soomaali ku tegi kartaa. Bulshada marka wacyigooda hadduu kor u kaco, hogaamiyeyaashana waa miraayad bulshada isku fiiriya. Waxay arkayaan xogo in dadku ay soo jeedaanoo xisaabtan uu yaalo. Laakiin hadda wixii ma jiraan. Hadda wixii xalay ka dhacayay, Xamar ka dhacayay, oo dadaa waxay ku leeyihin waa in la kala adkaada. Xitaa micnaheedu ma yaqaanaan sidee lagu kala adkaana, maxaa keenayaba in la kala adkaado. Washington in la kala adkaado waay ma taallaa, iyo Minneapolis iyo London iyo waay. Adiga waxaan u rabtaa adiga in yaa kala adkaanaya, maxaa lagu kala adkaana? Waa in shuruucda iyo la raacaa, simple. Macnaha inaad ciidamadii iyo wixii adigoo madaxweynaha aad madax tahay, taas raganimo zaa'ida may ku siinaysaa? Ma adaa iskale maleeshiya adiga aad leedahay miya? Adiga ma ogoshahay berita markaad banaanka baxdo adigoon madaxweyne ahayn, markaa aniga madaxweyne noqdo, inaan ku isticmaalo?
Maya, Xasan maba uusan ogoleyn.
Ma rabtid. Waa wixii uu shalay ka qaylinayo oo kale. Marka midka hadda ku dhahaya waa in la kala adkaadaa, qaaraa waxay kuleeyihiin yani waa lasoo afjaray. In qofna lasoo afjara maaha. Waxa fundamentalka ahoo laysku hayo ayaa ay tahay in laga hadlo, oo ah: war hedhe, annaga 4 sanaan ku dooranay, afartii waa dhammaysatay, heshiisna kuma joogtid. Xitaa moogta waxaa jira wax xogoo legitimacy ku siinayo oo ah heshiis. Intaan doorashada noocaasa oo aan annagoo dhan ku heshiinay aan ka qabanayno, 6 bilood aan sii joogo, 3 bilood aan ku qaban karaa aan sii joogo, cid haysata male, waa lagu samayn karaa. Laakiin markaa meel la soo istaagtid, anaa joogaya, mana ila hadli kartid, haddii kale waxaan kuleeyahay waa khaa'inul watan, waxaan kuleeyahay nabadda Muqdishuu kasoo horjeedaa, waxaan ku wixii la sheegi jiray oo qofkaan la rabin lagu sheegi jiray Alqaacidoo kale oo gaaladu ay nagu samayn jireen. Waxaas ummadoo dhan waa ka dheragsan yihiin. Wax adiga aan ogoleyn in lagugu sameeyo dadka laguma sameeyo.
Erey cajiiba hadaytaad dhahdaa jira oo ahaa tusaale ahaan rajadu waxay ku jirtaa madaxweynahoo kale, qof aan rabin inuu soo noqdo kale, adabadii dowladda inuu salka u dhigo oo ay ka mid tahay waxyaabaha rajada keeni kara. Laakiin qof raba inuu asagu systemkii samaysto si uu dib ugu soo noqdo, kalsoonida bulshada ma heli karo.
No, absolutely. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha hadduu dhihi lahaa: "War aniga nin oday oo laba jeer la doortaanahay."
laba
Qof laba jeer la doortoo nool ma jiro hadda, isagaa ka nool. Marka hadday macaan tahay, hadday qaraar tahay, waa soo arkay madaxweynaha 8 sanuu soo joogay. Hadduu dhihi lahaa: "Ka waran, aniga maba rabo doorashada, ilaan anigoon weligay noqon madaxweyneba waa joogaa." Isagu laba jeeruu soo noqday, waa joogi karaa, wax ka hadlaysan male, moogtahay. Baahi ma hayso, waxba ma hayaan. Intuu ka dhimanayo wuxuu cuno waa haystaan, caruurtiisa waa u haystaan. Hadduu dhihi lahaa: "Ka waran, ragow, kaalaya, yaa bahashaan danaynaya madaxweynenimada? Intaasoo maaha aan fariisan haye, aniga musharax ma ihi, ma rabo, markhaati ay leedahay ma rabo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah, sida ay u suurtagali karto inaan ka hadalno."
Si dalka aan hal tallaabo aan horay ugu socodsiino, la doodo oo la sheekaysto oo la sheekaysto, isagoo dhexdhexaad u noqdo oo yidhaha, "Maya, maya, saas maaha, aniga saas ila maaha." Inta marka dambe la yidhaahdo, "Warhee dhabtaa, Deni baa naga maqan, ha loo yeero. Da Axmed Madow baa naga maqan, ha loo yeero. Hebelaa naga maqan, ha loo yeero. War ha la soo baryo. War xoogoo maxanaaqsan yahay, ha war keena hala maya, aniga waxaan rabaa Deni baa la yidhaha maalinkaan imaanayo waxaan rabaa airportka ilaa iyo inta in ubax la ii daadiyo." Waa laguu daadinaa dheh, soo bax. Kii Kismaayo joogay, Axmed Madoobe, Axmedow, haye madaxweyne adna wata. Maya, aniga waxaan rabaa in maaragtay la ii sacbiyo hal saacadood. Waa laguu sacbinaa, kaale adna, haye nakeen. Kanna ubax loo daadiyo, kanna loo sacbiyo oo la yidhahdo, haye rag odayaala oo bahalkii yaa tihiin, nafariisiya. Raggii kalena waa kuwaana madaxweyne Sheekh Shariif inta hebel hebel haye mid kasta egogiisa iyo wixiisa loo salsalaaxoo la yidhahdo, khataraa tahay, waa ku oga. Aniga ma rabo inaan musharax noqdo, waxaan rabaa laakiin doorasho in la aado, legacy baan rabaa, taariikh iyo magac baan rabaa. Laba jeer ayaan madaxweyne soo noqday, idinkuma soo noqon. In laga heshiiyaan rabaa. Dastuurkaan rabaa in wax laga bedelo. Kaaleya, sideen yeelnaa? Ma raba aniga doorasho, ima anfacayo dastuurkan, si gaara aniga ima anfacayo. Haye aan fariisano la yiraahdo. Markaas kadib culamaa diinka loo yeero, kii Nairobi joogo, kii xagga joogo, kii intaba kaalaya la casumo, la yiraahdo dastuurkii aan bedelaynaa, waxaasaan isku raacnay. Diinta wax diidaysa diinta ma ku jirtaa? Naga fiiriya, ma rabnee ee aan cilmigiina ka faa'iidaysano. Wixii oo dhan inta lasla turxaan bixiyo, baarlamaankii la geeyo, la yidhaahdo, haye procedureka rasmiga ahaa la marinaya. Intaan la marin ka horna wixii la akhriyo oo dadka loo sheego oo qofna aan la gacan maroojino, qofna aan la dhihin dhulaan ku siinaya iyo lacagaan ku siinaya, intay aan la dhihin oo la yidhaahdo, war waxaas consciouskaaga, maskaxdaada, qalbigaaga, daacadnimadaada, soomaalinimadaada ka fiiri, wax adiga ku dhibaya ma ku jiraan la yidhaahdo. Oo saas dadkii oo dhan ayadoo la wada qoslayo, habeenkii lasla casheynayo, la shaaha cabayo, lagu dhammaysto, mid walba maalinkuu baxayo haddana siduu raba lagu sagootiyo. Kii dhahayo aniga hala i weyneeyo, sacbis.
Sacbis.
Kii kale la yidhaa, haye waa kuu samaynaynaa.
Ama flower.
Qof aan adiga ahaynba ma jira la yidhaahdo, mid walba meeshiisa sidaas lagu geeyo, laakiin dastuurkiina la mariyo, doorashadii qof iyo codkiina la sameeyo, nidaamkiina la dhigo, maxkamadihiina la sameeyo, qof walbana
Maxkamadihiina la sameeyo. oo qofka dambe imaan doona qabanaya.
Exactly. Qof walbana isagoo aan dhihi karin berrito waa diidanaa iyo waa ka soo horjeeday, aan ma aragtay aan dhihi karin, wixii oo dhan inta la dhammeeyo in record ay yihiin, waqtigay inta dhammaysta qofka soo xiga oo wixii hirgeliyo. Maxay dhibe? Ma waxaan iyo xabad iyo dagaal iyo musiibe iyo dad inay naga dhintaan iyo ayay 90 jira in la wada iyo ma dhici lahayd haddaad sidaan ugu sheegtid. Mid yaroo qabiil uu dardaray, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba, mid xoogoo lacaga ku haysto oo dhowr gurina inta dhistay, midna hadda qabyo uu ka yahay. Waxaasaa kusoo weeraraya. Adiga Baydhabo maa ka hadashid? Adiga horta mucaarad iyo muxaafid midna ma tihide. Mucaarad ma tihid wuxuu uga jeeda maa caaytantid madaxweynaha, caaysid reerkiisa, caydid caruurtiisa, caydid. Saasuu uga jeedaa. Maba rabaan dadkii wax tangible, reasonable, dalkana uu ku dhismayo oo sida adduunyadaas aan kuu sheegay oo dhaqaalaha iyagana biilo oo hubkaad aragtay haysto oo sidaan inaan sidaasoo kale inta u fikirno oo process iyo organization iyo wixii aan ma rabaan. Waa strong man. Qofka wuxuu ku leeyahay dagaal ayaa taariikh lahu ku leeyahay, nabad taariikh ma leh.
Nabad taariikh ma leh.
Nabad taariikh ma leh uu ku leeyahay. Hadda hadalkaas iyo waxaas ninkaana waa cabaadaya markaa aragtidu ay ku leeyihiin. Waa markii wax micnole aad u sheegto. Wuxuu rabaa mid caaytamayo oo war reer hebel wallaahi bilaahi waa baabi'inaynaa inta oo Yurub ka soo qaylinayo oo guriga yar oo studio uu degan yahay, korna Senegalees uu ka degan yahay, dhinaca Carab ka degan tahay, dhinaca kale cadaan ka degan yahay, hoos Yuhuudda ka degan tahay, oo ummaddaas Ilaahay oo dhan ku dhex nool. Haddana meeshuu ka qaxay, hadduu laandheere yahay maqixi lahaa?
Raba dab inuu ku shido.
Dab inuu ku siishido. Kaasaa waxaa la dhegaysanaya, wallaahi ninkaanu nin ragaho, nin karmeeda wey. Bulshada marka sidaan kuu sheegayeyba Psychologically 30 sano oo dagaal sokeeya ah, dhibaato ah, dowlad la-aana, ilbaxnimo la-aana, waxay noo keentay inaan habkaas u samaysano. Hadda waxyaabaha aadkaan uga xumaado waxaa ka mid ah, yacni, faaxishada, anshaxii siduu u lumay. Ilmaheena yaryar waa aragtay, dhalinyarada waa ama gabadhu ama fiiri gabdhahaas ay u qaawan yihiin iyo TV-yada iyo wixii tahay. Wiilasha fiiri, sportiska wiilasha weligaa ma fiirsta oo dhalinyarada dagaal caadi ah waayo oo balooni ma ah.
Balooni ma ah.
Mid laf laga jabinayo, mid Lagu dulboodayo, qoorta laga jabinayo, because they are violent.
mid si lagu dulboodayo.
Ilmihii waxaasay arkeen bas. Xitaa balooniga lagu raaxaysan jiray oo la fiirsan jiray oo ayadoo saaxiibo layahay Talent uu jiray oo laacibnimo iyo ay jirtay oo ayadoo la salaamayo oo la kaftamayo lasoo bixi jiray ma aha.
Talent jiray. Banooni xiniyood.
Marka bulsho iyadoo dhan sidaas noqotay ayaa horta aan dhex joognaa oo waxa u wanaagsan aan garanayn. So leadership waxay u baahan tahay noocaasa. Classka siyaasadeed ee Soomaalidana in wax laga bedelo waayo.
Ereygan hadda madaxweynaha ah oo aad tiri laba jeer uu soo noqday, inuu oday Soomaaliyeed noqdo, soo ma ahan talada ugu fiican oo maybe hadduu rabo xataa sanad iyo laba inuu ku darsado, xataa u extending garayn karta ama u kordhin karta timekii, inuu dastuurkii dadka wax ka bedelo, inuu u sheegay inuusan rabin, inuu dadkii gogol u fidiyo? Maybe taladaas u baahan yahay madaxweynuhu inuu maqlo oo uu ku dhaqmo, rather than intuu isku dhejin lahaa xukunkii, hadhowtana magaxumo uga tegi lahaa iyo dhiig iyo gacan maaragtay aan fiicnayn.
Maya, hadda waa too late ba. Hadda waxba lagama qaban karo, maxaa yeelay kalsoonidii baa meesha ka baxday.
Xabad bay tagtay.
Xabad bay tagtay. Marka qof xalay ku soo weeraray maanta kama filan kartid wanaag subaxii marka waaga uu baryo, si kasta hadduu wax wanaagsan afka uga sheegayo. 4 sano wax yar ma aha.
Waqti dheer waay.
Wax badan baa lagu samayn karay, laakiin madaxweynaha Ilaahay baa wax oge, waxaan u malaynaya si deliberate ah inuu ugu talagalay inuu wadanka uu gaarsiiyo meel vacuum eber ah oo lagu kala tegayo ama lagu qasbanaanayo inuu isaga Inuu joogo, isaga la raaco.
joogo.
Laakiin uma nixin dalka iyo dadka. Yacni waxaa arkaysaa lagu leeyahay, maya, shacabka gacanta loo gelina. Annagoo dhan waa ognahay, yaakhay, shacab in waxaan gacan aan loo gelinaynin oo moogtahay. Maantoo dhan haddaan kugu celceliyo biyahaasu inay dhiig yihiin, dhiigaa ku jira meeshan haddaan ku dhaho, si kasta haddaan afkaan doono haddaan kugu sheego, ma qaadanaysa ila waaba Ilwalguulidaas ilaalo ku dhan aan dhahnaa, waaba ujeedaa, moogtahay.
Waa arkaa.
Si kasta marka haddii loogu celceliyo shacabkaa gacanta loogu gelinayo, inta waxba kama jiraan, annagoo dhan waa ujeednaa waxaas. So hadda uun waa lasoo dhaafay xilligii madaxweynaha inta la aamino uu odayeyn lahaa oo waxaan uu sameynayana xitaa wuxuu u dhashay ma aha saan u malaynayo. Markii qofka 70 jir markuu gaaro dib looba abuuro oo un waa un tala xun. Ninkii la dhihi jiray Machiavelli baa waxaa laga hayaa wuxuu yiri, cadowga ugu xun ee qofka hogaamiyaha ah waa tala xun, buu yiri. Tala xun. Marka haddii wuxuu kaloo yiri, qofka waxaa lagu miisaamaa dhaqankiisa dadka ku hareereysan.
Sax waay.
Marka annaga iyo isagaba waxbuu naga hadleeyay iyo Soomaaliyaba.
Bulshadaba.
Marka hadda meesha ay joogto waxaa waaye, welwelkayga wuxuu yahay, ma ogtahay, tusaale xun inaad ka tagto maaha. Rasuulka waa tusaale fiicanee ku daydaa nala yiri. Fiiri, not only inuu hogaamiye aha, waa tusaale fiican, ku daydaa nala yiri, waa uswa xasana. Marka hogaamiyaha waxaa la rabaa in wanaag looga daydo, laakiin hadda berito xitaa markuu isaga ka tago meesha Xasan oo nin kale uu yimaado,
Cabsi weyn baa laga qabaa.
One man one vote hadduu soo magac qaado xitaa lagama yeelaya. Wixii maa noo bilowdaa lagu leeyahay, wixii Xasan berke sida loo sameeyey oo loo farsameeyey baan ahayn si wanaagsan, moogta. Waa waxay dad ku dhinteen, lagu qaxay, lagu dhibaato. Marka tii mustaqbalkuu naga haleeyay xitaa Xasan. Waxaa kaloo jirta haddii qof isaga ka xun uu yimaado Intiisii xumayd Xasan dhaqankiisii hadda qaybtii xumayd inta qaato, inta xune isaga uu la imaan doono uu ku darsanaa.
Dusha ka saaraya.
Waa un musiibo kale. Marka waxaa ka mid ah hogaaminta inaadan ka tegin tusaale xun, aadan jidayn waddo xun, si kan kaa dambeeya uusan U qaadin.
waddo xun u qaadin. Niw gabagabadaan soo gaarnay, dhowr jeer waxaan ka hadalnay bulshada iyo wacyigeeda iyo maskaxdeeda in kor loo qaado. Masaajidda markaad tagto, cid bulshada maskaxdeeda iyo wacyigeeda kor u qaadaysaa waa yaryahay. Cabsida Ilaahay baa loo sheegaa subxaana wa tacaala iyo rajada Ilaahay, laakiin sidii loogu dhaqmi lahaa oo ay dadka uga muuqan lahayd oo qofku u dhaqangelin lahaa ma jirto. Iskuulladii ma jirto, waayeelkii iyo wacyigelintii ma jirto. 30 sanina bulshadeenna waxay u socotay hoobad hoose oo hadda aad garanayso saad ii sheegaysay qofkii inuu xumaantii ay la noqoto normal. Waxyaabahan tusaalaha usoo qaata waxaa ka mid ah waqti dhow stateka aan deganahay Maraykan, laba qof oo 37 sano jira ayaa naftooda waxay u waayeen nad ayaga dantooda, dadka immigrantiga ah inay xumaanta ka hor istaagaan. Qofka Soomaaliga ahna wuxuu u bareerayaa sida wacyigiisu u hooseeyo, sida hadaayta sheegaysay, aabbihiis ciddii dishay ama cidda asaga godka ku ridaysaay, not only inuu ka hadlo but inuu garab istaago. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bulshadan wacyigeeda xagee laga soo qaadaya haddii aanan loo helin in loogu celceliyo arrintaas ayada?
Runtahay, wacyiga waa hoose. Qof ay ku dayato ayay u baahan tahay. Tusaale ahaan, hadda filimada Hindiday fiirsadaan, wax walba oo hadda filimada Hindiday ku saleeyaan, waa aragtaan u malaynaa. Haddii dad Soomaaliyeed oo sida filimadaas oo kale loo sameeyey filimo loo sameyn lahaa oo wacyigeena ku saabsan kor loogu qaado, meelaha wax la isugu sheegay ka mid tahay filimada, waa qaadan lahaayeen. Dad wax bartay oo maaragtay dhaqanka gudahana yaqaan, aan ahayn qof 40 sano Yurub kusoo maqnaaya, America, oo xoogoo laga yaaba inuu u dhexeeyo gaab aan ahayn, hadday jiri lahaayeenoo dadka wax u sheegi lahaayeen, waa qaadan lahaayeen. Laakiin qof isku mashquuliyaba male. Dowladuhu, ma og tahay, wadaniyadda waa la isbaraa.
Iskuullada lagu dhigaa.
Iskuulladaa lagu dhigaa.
Ilmaha la fahansiiyaa.
Aniga hadda waa soo gaaray markaan subaxii iskuulka aadeen, tabuur sabax wax la yidhaha la samayn jiray, calanka la saari jiray.
Hadda mataqaana ilmaha Soomaaliya cid waxaa loo saaro?
Maye.
Carabaha iyo maaragtay waxyaabo kale iyo hadba iskuulka ciddii bixisa baa soo qorta.
bixisa Waa haddaadan quudkaaga maareyn karin, go-aankaagana adiga malihi.
waa Ugaalidii ama soortii aad ka hadlaysay.
Exactly. So yani waa calankaasaan salaan u saari jirnay. Shaneemadoo kale markaa gelaysid, calankii buluuga ahaabaa. So adigoo yar baa marka lagugu tarbiyeynayaa wadaniyadda, waa lagugu shubayaa wadaniyadda. Waxaa la socda marka anshax bulsha. Marka waxaa qofka la gaarsiinayaa in meel walbuu joogo uu yahay safiir Soomaaliyeed, bulshadii buu safiir ka yahay. La yiraahdo, "Ah, nin Soomaaliya aan maalin is aragnay oo waxaasoo wanaagu ii sameeyey Germany anagoo joogna," inuu ninka Carabkaa yiraahdo, ninka Turkida yiraahdo, "Wallaahi dad Soomaaliya guri aan ka kiray waa dad aad u wanaagsan oo nadaafadoodu ay fiicnayd oo bahalkii." Jabaanka markii Qatar koobka uu ka socday, maalinkii ay ciyaarayaan kooxdoodu, stadiumka aragtoo dhan ay nadiifin jireen. Shilinna laguma siin jirin, you see. Dhanka kalena qof adag oo sababta marka Jabaneeska ay saas u samayn jireen maxay tahay? Magaca Jabaan dalkooda u fiirso. Carabtii oo dhan waa yaab, adduunyada meel aan lasoo dhigin ma leh. Qofka Soomaaliga wuxuu kaloo waxaa la rabaa inuu mas-uul uga yahay meeshuu tago qabka iyo dadnimada iyo karaamada Soomaaliyeed Yaa dadkii hore lahaan jireen.
oo dadkii hore lahaan jireen.
Annaga waxaan dhahnaa libeekiisuu hu dhalay, ma ogtahay? Tamaqada aljabal fawalada fa'ran bay dhahaan Carabta. Buur baa foolatay, jiir bayna dhashay, ogtahay? Libeekiisuu hu dhalay waxaa micnaheedu uu yahay libaax suxaanya dhalay. Suxaanya, maogtahay? Waxba libaax. Waxaan xusuustaa Sidney Poitier nin la yidhaah oo Ayaa filin In the Heat of the Night la yidhaahbaan daraadan waraysigiisaan fiirsada, waa dhinta ninka. Qayb waxaa ku jirta yaroo In the Heat of the Night in la yidhaahbaan u malaynayo, waa qof waa laysixi karaa. Nin caddaan ahaa marka, isagu waa boliis wax baara, nin caddaanaha marka dharbaaxaya. Scriptigii filimkuu akhrinayaa marka intuusan jilin ka hor ayuu akhrinayaa. Marka waa loo dhiibay, waxaa la yidhi qaybtaasaan rabnaa inaad jisho.
Aad ka shaqayso.
Ka shaqayso jiliinkii. Wuxuu leeyahay marka, okay, ninka waa dharbaaxayaa soomaha cadaanka ahaa, okay, anigana maxaan samaynayaa? Adigana waa iska tegaysaa baa la yidhi, hawshaada iska wadanaysaa. Ma yeelayo yidhi. Waay ma geli karuu yidhi dembigaas in nin cadaana uu i dharbaaxo anna aanan waxba waana filin wixii ogow, waa filin, wax dhaba ma ah.
Waan iska tago.
Ninka dharbaaxada jilaya iyo isaga waa is yaqaanaan. Nin cadaana i dharbaaxaya, anigana taas waxay caay ku noqonaysaa yidhi malaayiin madow ah. Ma yeelayo yidhi. Yani YouTube-ka uu ku jiraa.
Sax, waxa loogu talagalayana waxa weeye ogolaanshiyaha la ogolaansiinayo dadka madowga ah wey waxa uu diiday.
Absolutely. Filimkaas waa filimkii ugu horeeyey ee qof madow ah uu ka falceliyo wax qof cadaana uu ku sameeyey. So, marka waa la bedelay the script. Waxaa la yidhi okay, isagana ha dharbaaxo, kan baa dharbaaxaya, isagana waa ka aarsanaya. Aniga filimkaas aabbahay baa igeeyey, laakiin uma fahamsanayn sida hadda aan u fahmay. Ninkaasu marka wuxuu yiri aniga lacagta filimkan iga soo galayso oo aan u baahanahay darteed malaayiin iyo malaayiin madow ah bahdilkaas iyo caloolxumadaas, ilaan qofka inkastoo wixii ay filin yihiin haddana waa taabanaysaa. Fariin kaleo waxay diraysaa qofka inuu madaxa raariciyo ah madowga, wiilka yaroo daawanayo inay normal tahay ninka cadaanka inuu dharbaaxo. Waxay ku tusaysaa marka wuxuu ninkaas ambassador u ahaa qof kastoo madow.
Madow.
Qofka Soomaaliga marka waxaa laga rabaa inuu ambassador u yahay qof kastoo Soomaaliya, laakiin ma rabo because dagaalkii sokeeye iyo dhaqankan qaabka dararoo geeleynimada oo siyaasadda lasoo geliyey darteeda, qofka qabiilkiisa u weyn, qabiilna meel ma gaarsiinayo. Qabiilkii waa wax yar mugtahay. Soomaalida waxaa lagu kari laaya ani waa goosanaya, anna waa goosanaya, anna waa goosan. War haddaad goosato nolol fiican kuma noolaanaysid. Adduunyada hadda dadka laga baqoo dhan waa hegemon. Hegemon waxaa waaye qof adag oo eriyadaasoo dhan wuxuu ku leeyahay influencehayga anaa layga weydiinaya. Etoobiya laga weydiin jiray, hadda geeskan Africa oo dhan iyagaa wax laga weydiin jiray. Hadda mar dhow Maraykanka waxay bilaabeen Kenya inay la macaamilaan. War dhaqaalo kasta haddaad yeelato adoo gobol yara oo aad go'day, inaad reerkii deriskaaga ahaa aad u faanta, annaga reer hebel haddaan nahay, waxaas inaad dhahdid moogiye, sharaf kuma noolaanaysid, lagaama cabsanayo, lagaama heebeysanayo. Maxaa yeelay inaad hegemon ahaatid laba shay aad u baahan tahay: tiro dad ah iyo dhaqaalaad u baahan tahay. Dhaqaalo keliyana kuguma filna, tiro keliyana kuguma filna. Fiiri hadda China 80-meeyadii lagama heebeysan jirin, kay tabcaanay ahaayeen. 70-meeyadii lagama heebeysan jirin. Intii ka horeysan iyagoo sidaas u tir badana UK iyo Jaban iyo waxaana iska gumaysan jiray, waa la rafaadsan jiray, sidaasayna u tiro badnaayeen. Laakiin hadda tiradii iyo dhaqaalihii ay isla heleen. Qatar iyo Imaaraadka iyo Maraykanka ay leeyihiin difaaca waay dhaqaalihii waa haystaan, Dad ma haystaan.
dad ma haystaan.
Qofka Soomaaliga waxaa laga la'yahay rede dunidan iyagoo kala af ah, kala jinsiyad ah, kala diin ah, kala midab ah, kala taariikh ah isla socdaan. Waxba iskuma haysanee, aan wada soconno. Waxaan na kala saarayo oo na kala dirayana waa xallin karnaaye. Adiga garab ha siin kan waxaas ka shaqaynaya ee aniga iyo adiga ina adeerkaygoo tuug ahna aan wada qabanno, ina adeerkaagoo tuug ahna aan wada qabanno. Ma rabo because koriismaha ka xumaaday, suntii baa ku jirta qabyaaladda.
Waxaan dantiisa ahayn uu ka shaqeynaya. Qofka Soomaaliga dantiisa kama shaqeeyo, xitaa kalama hadli kartid. Iska dhaaf hadda Yurub iyo Amerikay geeyeen, ilmihii yaraabay leeyihiin, "Yaa tahay? Sheeg, doqon yahow."
Qabiil hebel baa tahay.
Canug ku dhashay America oo Yurub ku dhashay oo inta waay waxaas usii gelinaysaa? Soomaaliya tahay is enough. Litacaarafuu, hadhow markuu weynaado isagoo wax bartay oo wax yaqaan u sheeg. Laakiin caawoo dhan bay reer hebel caayaysaa halkii inta wata, canugiina waa dhegaysanaa wixii ay ka soo carartay. Reer hebel hadduu sidaas u fiicanya, maxaa uga soo carartay adiga oo inta ku keenay?
Qisa waxaa jirta iskuulka gabaraan dhalay ku dhacday. Maanaan u sheegin qabiilkay tahay iyo qoyskeeda midna. Marka maalinkii dambe xaafadda timid, markaas waxay tiri, "Aabba, dadka Soomaaliya laga tugtugroon yahay oon qabiiladooda sheeganin miyaan nahay? Marka maxaa ku keentaa in aabbo?" Waxay ii sheegeen, tiri, ilmaha iskuulka dhigtaay haddaanan qabiilkayga sheegan karin inuusan ahayn qabiil fiican oon proud ku noqon karo. Can you imagine?
Exactly. Waa
Waa ilmo yaryar oo ayada la eego seven eight grades ah. Ilma waxay ii sheegeen qabiilada aan proudka lagu ahayn, and that is the reason you're not telling me my qabiil. Is that what it is? Waa ilmo Maraykan iyo qurbo jooga. Waxa la gelinayo waa wax marka aad loola yaabo wey.
Maya, waa uun mogta wixii adiga aad ku soo jabtay ilmahaaga maxaa u bare? Qabiilka sida aan u isticmaalno hadda Carabta oo kale dukaamaday ugu qoran yihiin.
Last namekiisa waa.
Last namekiisa waa. Laakiin micno intaas ka weyn uma sameeyo adiga. Laakiin waxaad u isticmaalaynaa baabi'in, burburin, isugu faanid, isdilid, waxaasaan uga shaqaynaa. So marka sidii Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn wey. Litacaarafuu ayaa loogu talagalay, moogtahay? Ilaahayaana kuu abuuray litacaarafu. Weliba waxaa lasoo raaciyay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Atqaakum.
Aakhiro reer hebel ma jirto. So waay adiga Ilaahayaaba ku yiri qof aa ka fiicantaha waa dhaantid ma lehe, qof kale ugu dhegan tahay. Macnuhu maanta waa sidaa sheegtay oo qofka haddii uu ku yidhaha, "Waryaa tahay niyow, ii sheeg," aad dhahdo, "War niyow, naga dhaaf," isla markii isagaa meel kugu qoranaya. Qofkan wuxuu leeyahay sababtuu u diidan yahay reerkiisu waa reerahaasuu ka dhashay. Weer reeraha ay sheegayaan laftigooda haddaan u tagno,
Dadka ugu qiimo badan baa ka dhashay.
Maxaa dhaantaa?
Maya, maxaa dhaanta? Maya, dad qiimo badan baa ka dhashay, adiga kaa qiimo badan.
Mushkiladdu waxay tahay waaba kaa qurxoon yihiin.
In badan oo ka mid ah.
Waa kaa diin fiican yihiin.
In badan oo ka mid ah, yes.
Soomaaliya dhib uma geysan, waa shaqaysanayaan, wax walboo aad rabtay bay samaynayaan. Kan Talyaaniga oo kabaha tala kuma caayaysid, kaba Talyaani oho ayaad maanta oo dhan ku haysaa. Kan walaalka kabuhu talana waxaa leedahay waa ku caane. Yani waxyaabahii ugu yaabka badnaa aan maqlo waxaa ka mid ah nin waxaa galbeedka dhulkan maaragtay Jigjiga miya ma aqaan, maalin aan dhegeysanay nin baa labandaayo meel ka furtay oo laundry. Waa dhegeystaa Ah.
Yarka Yurub qurba ka yimid, ha.
Aniga hadda ma aqaan qofkaas.
Waan Laftigay ma aqaan.
Laakiin gabadha noo fur baa la yiri waaye. Waxaa la yiri waa
Nin labandaayo ka shaqeynana waa
ma gabadheena xitaa ma fahamsanaa meel ay cuskin karaan oo saari karaan diidmada noocaasa. Len ninkan waa un shaqaysa, wixii ma diin baa diiday? No. Meelaha qaar haddaad tagtid waxaa lagu leeyahay annagu timaha ma jarno. Oo maxaa dhacay? Maya, reerka iyagu timaha ma jaraan, reer hebel iyo reer hebel baa timaha jara. Adduunka meel aad tagto oo China haddaad tagto Chineska timaha jaraya, America haddaad tagto cadaan iyo madow baa lagu jaraya, UK sidoo kale. Ba why maxaa ka wadaa inaadan tima jarin? Xitaa qofku meel uu kuu saarin karo doodaasu ma jirto.
Oo caqli ku fadhiya.
Taasay la mid tahay marka dadkan hadda la dhibaateynayo oo boqolaalka sano la dhibaateynayo. Waa mid baa wuxuu ku leeyahay "Waa, hadaa la doodid la dood," meesha ugu dambeyso wuxuu ku leeyahay, "Niyow, hilib neef baktiyey oo awowayaasheenu ay wada cuneen bay markii dambe waa iska soo matajiyeen awowayaasheenu iyagu odagaas waa diiday inuu iska matajiyo."
Sheekadu masaas ah?
Wax noocaasaan maqlay. And then you ask for niyo, okay, but awowga qarnigee buu noolaa? Adiga hadda kee noosha wax calool galay haddaad matajiso ma nadiif miyaad ka noqonaysaa? Waxba kuguma soo harayaan.
Waxba kuma soo
How do yaa tiriyey in wixii oo dhan ay soo wada baxeen Iyo in kale.
soo baxeen.
Wax walba oo waa jaahilnimadiiyo Meelaha ugu xun naga joogta tiiyaan dowladnimada laftigeeda la dhex fadhinaa.
Level gaartay. Mar baan arkaya aad lahayd geeleyda oo aaminsan hawshaas iyada. Ugu dambeyntii, siyaasadda Soomaaliya, dadka hanka kale had ka mid ah, haddii maanta aad ku guulaysato ama xisbiga aad ka mid ka tahay ama adiguba aad ku guulaysato, waxyaabaha aad wax ka bedeli lahayd maxaa ka mid ah?
Ni horta siyaasadda Soomaaliya madaxda saddex shay baa baabi'isa. Cronyism waxa la yidhaha oo tiimkii keenay un baan aqaanaa waxaa la yidhaahdo oo markiiba la kala qaadanayo. Waxaa u malaysaa khaniima dad uun meel qabsaday oo wixii kala qaybsanaya.
Kuraasta kala qaadanaysa.
Looma fiirinayo 20 qof baad meesha ku qabsateen, qarankuna waa 30 milyan. Hogaamin iyo caqli iyo karti iyo xikmad iyo ilbaxnimo iyo ayaa loo baahan yahay. 20-kiina keliya ma wadi kartaan? Maya, annagaa isku koobayna. Horta waa cronyismkaas oo maaragtay shaqo noo noqotay. Waa qabsanayaan meesha. Meeshii bay qabsanayaan. Marka sida maaragtay kutaan yani bahalahan geela cunoo kale ayay u qabsanayaan shilinta iyo bahalkii ha oo dhiigga miranaya.
Dhegeysa.
Wax ma dhisayaane. Waxaa arkay hebel ah jaaygu shan guri ka gatay, walle wardaraadu wasiir noqday. Ma hebel ha Nairobi toddoba guri ku leeyahay. War agaasimuu daraad noqday, goorma intaasoo lagu soo war hebel Turkiya wuxuu ka samaystay ma ogid miya? Waa shilintii, waa wixii ummadda ay lahayd oo la dhacayo. Taas horta waxaan dhihi lahaa no, meesha aan tagno, laakiin ummadda Ilaahay qofkii shaqada qaban karaa qabanayo. Tan labaad waa niyahow sycophancy waxaa la yidhaha, guulwadaynta, kabaqaadnimada oo hadda shaqaba noqotay, oo waxyaabaha qaar aad la yaabayso. Qof baa maanta si xun kuu caynaya, waa tuug, waa inta, waa xagguu ku leeyahay, rajo kaama laha. Berita xilkii aad joogtay xil ka weynaa lagu magacaabayaa, waa ninka ugu fiican adduunka, nin ka fiican ninkan ma jiro. Waa wuxuu is leeyahay wax ka hel. Midka shalayna la caynayo maantana la ammaanayo hogaamiyaha ahna ma dhahayo kan waa tuugii shalay ku caynayo oo waa beentiis wuxuu hadda sheegayo. Ammaantaas dambe low iska qaadanaa isagana. Taasna waxaan dhihi lahaa no, hana i ammaanin, hana i caayin, waxaan samaynayo igu miisaan. Tan saddexaad waa reereynta dowladnimada. Yacni qofaa waxaa arkaysaa madaxweynuhu meeshii ka noqonaa gabadhiisa, hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed, isaga walaalkiisa, islaanta hooyadiisa ah midda habaryarta u ah, wixiiyaa isla qabsanaya meeshii madaxtooyadii. Qof walboo kalena waa fiirsanaya, waa daawanaya. Marka dadka hadday kaa aamusaanna danale kaaga aamusayaan iyo cabsi iyo ayay un kaaga aamusayaan. Micnaheedu ma aha wixii inay normal la yihiin, ma aha. Kan kaa dambeeyana waxaasuu sameynaa. State capture waay. Marka qofkii saddexdaasaan meesha ka saari lahaa.
Saddexdood haddaan kuugu celiyo, baad keeni lahayd.
dadka ugu wanaagsan Culimo ha ahaadeen, wax walboo la sameynayana niyow diinta xaggeedaan ka fiirin lahaa oo dad baan dhihi lahaa oo culimo ah ayaan dhihi lahaa, war waxaan tallaabadaanaan qaadaynaaye maxay idinla tahay waxaanu amay wax diinta ilaan dadka ma ogtahay waa in loo ilaaliyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo waa in loo ilaaliyo lana baraa, ma ogtahay, oo hadhow dad baa kugu dayanaya adiga oo aad bartaa. Inta kale oo waxaan lacagahan tirada badanna waa ka fogaan lahaa. Waxaan dhihi lahaa raalli hada. Hadda madaxweyne waxaa jira Peru miyuu ahaa miss Peruvia, ma aqaan, ma madaxweynaha ugu faqiirsan adduunka waa.
Meel masaakiina degan.
Ah,
Waxaa tiri ku habsiga, guulwadaynta, reenreerta ama qabiilaysiga.
Reereynta, haa.
Diinna salaan uga dhigi lahaa. Kaba soo qaad basaad hadda example ka soo qaadatay, 20 qofood baad xukunkii ku qabsateen, laakiin 20kiinu baahida xukunka aad u qabtaan aad hadda ka midaysantihiin, baahida xukunka aad u qabtaan aad ka midaysantihiin. Laakiin marka xukunka la helo, ay qof waliba ambitionskiisa ama baahidiisa ama expectationkiisu bannaanka soo dhiganaya ama waxa uu raba inuu helo. Intaan cid kale la gaariniba, waxaa suurtagala 20kii qofoodu inay ku heshiin weydo wixii 20-ka milyan ay lahayd, oo in gooniya ama qeyb gooniya ay u arkaan in ayaga leeyihiin. So ayada laftigeeda dhibaato u baahan ma ahan ama u baahan aragti u baahan. Sidaad Soomaalida markay ganacsiga isku darsatoo kale, marka hore hididaalaha qof walba waxba u cad, laakiin markii ganacsigu bilowdo qof walba waxaa soo baxaya cudurkii expectationka. Ani waxaa expect garaynayay in cashierka la ii dhiibayo, ani waxaa expect garaynayay in gaariga aan wadaayo, ani wax. Is that possible? Suurtagal ma taha?
Ah, marka horeba aniga saddex shuruudood unbaa wataa. Marka laga reebo tan koowaad oo ah horta qofka mogtahay, Soomaaliya waxaa ka jira karti iyo kalsooni iska soo horjeeda. Qofka jaahilka inta badan kalsooni badan buu qabaa. Qofka wax bartayna karti buu leeyahay, laakiin dhinacyo badan uu wax ka fiiriyaa. Wuxuu leeyahay, niyow, arrintaas haddaa samaysid amay waxaasu ka soo baxaan, amay saasu ka soo baxaan, amay inta cilmigii iyo ilbaxnimada yaa keenaysa. Kan jaahilka laakiin kalsooniyu qaba, markiiba waa la boodaa wixii. Aniga marka horta qofka koo waxaaba ah, war waxaanu cilmigooda ma leedahay horta koo. Waxyaabihii kale oo maaragtay wadaniyadii iyo wixiina waa gaar moogta marka hore ama qofka. Laakiin saddex shuruudood unbaa ii taallo oo ah anigo diinta laguma xadgudbayo, sharcigana laguma xadgudbayo, dadkana laguma xadgudbayo. Wixii intaas ka soo haro waa isla shaqayn karnaa, oo kowdiina waa inaad wixii cilmigeeda leedahay. Laakiin hadday tahay meeshaan tagaynaa waa wada dhacaynaa sida hadda socotay oo kale, marka sababta aan xukunka u raadinayo maxay tahayba?
Haddaan dhacidu socdo.
Haddaan waxay la mid tahay adoo garuun qaatayoo guri islaameed dhacayoo kale la mid tahay. Marka igu caawiya inaan Soomaaliya dhaco, adinkana wixii garka afkayga ka soo dhaco garka iyo meelahan kusoo dhacaad leedihiin iyo miisaskii hoostooda ku dhaco. Haddii markii horeba saas lagu heshiiyo, dee waa la wada dhacaya. Sababta keenaysa waa in wiil yaroo aan 40 sano gaarin uu toban iyo dhowr guri uleeyahay oo dhowr milyan akaunkiisa ay ugu jirto, oo meel walboo la tago wixii baa la kala qaybsanaya, hebel aniga inta isii, xagga isii. Meel kastay ka socotaa, yacni gobol walba oo Soomaaliyeed ay ka socotaa. Wixii dowladaha ay dowladdu iyo wasaaradihii inay fuliyaan la rabay ayaa dhowr qof, winner takes all baa ka jira. Yacni waxaa arkaysaa rag baa baxaya, meel baa la tegayaa, qofkii joogay baa laga guuleysanayaa. Waxaa leeyahay tarsmitaalaha aniga hala siiyo, canshuuraha anigaa qaadaya, kambanigayga hala siiyo, hebel hata waxaasaa loo wada ordaya. Cidda haysana male. Warne joog, waxaan adiga malihid, bilaahi caleyk, soo Islaam ma tihid? Adiga malihid, wasaaradaha leh ku shuqul leh, ma taabanaysid lama dhahayo.
Oo ka celinaya.
Markii horeba aniga maxaan ku taageeruhu kuleeyahay qofka marka saas raba inuu wax u dhaco, masaajidka waa kaaga horeeya, xajka waa kaaga horeeya, lacagta meeshuu kasoo dhaco xajka ku tagaa oo la wada yaqaan. Markuu istaago oo khudbaynayana waa yaabaysaa haddana oo waxa wanaagsan uu ku hadlayo. Laakiin Ilaahay keliya inuu ogyahay maaha, xitaa dadku waa ogyihiin. Awal waa lala dhuuman jiray waxyaabahaas, hadda lalamaba dhuunto. Marka kama soo harto hogaamiye wanaagsan inuu waxaasoo dhan joojiyo. Macnaheedu maaha inay sahlan tahay, dad badanaa kaa hor imaanaya, ilan tubooyinkan dad badanaa iska cabaaya, moogtahay.
Expect rajayna ka qabaan. Labada waxyaalood tiri, kartida iyo kalsoonida. Kartidu waa waxa keena qofka critical thinkingka inuu ka fekero, Oo uu dhaho waxaan maxaa ka imaan kara saad sheegtay. Soomaalida inteeda ugu badan waa dad kalsooni ah, aqoon daradaana keenta oo waxaa keenta qofkii inuu innocence yahay, uusan ogsanayn waxyaabaha dhaca. Siyaasadda hadda kuu muuqato Soomaalida waxay ku salaysan tahay kalsooni. Kalsooniduna waa laab xaarantaasaan hadda kuu sheego rabitaanka ah. Adoo noo soo gaabinaya, adigoo waxba xisbi gooni ay cidna ku sheegeen, dadka critical thinkingkooda ugu gaaban oo aad is leedahay waxbay Soomaaliya ku dhisi karaan oo lagu base garayn karaan, bal noo sheeg.
Wallaahi dad waxaa jira hadda maogtahay in hore lasoo mariyo u baahan, markee xishood darri baa soo horeysa. Adiga hadda haddaad madaxweyne noqoto, dadka ugu horeeya oo kuu imaanaya waa kuwa kalsoonida ay ka buuxdo oo juhalada ah. Waa kuwa aan xishoon oo shalay iyagoo ku caayirayay dadkoo dhan ay ogyihiin, maantana haddana ku ammaani karo. Labadaba wax kuma salaysna, caayadoodana wax kuma salaysnayn, ammaantoodana wax kuma salaysna.
Aan ka shubasho ahayn.
Waa un daqiiqadaasuu ku arkay inuu wax kaa heli karo. Xishood darrida waa sidaas oo kale, iimaan la-aanta waa sidaas. Kuwan hadda aan kuu sheegay meeshay tagaanba aniga waxaas halaysiiyo, inta halaysiiyo dhahayo, oo marka dadkaasaa soo horeynaya. Dadka kale oo iimaanka leh, wax bartay, waa xishoonayaan, gadaalay taagan yihiin kuwaas. Marka hogaamiyaha looga baahan yahay inuu soo qabtoo keeno, laakiin isagiiyaa kuwan la mid ah. Mushkiladdaa taasa, hogaamiyihii laftigiisa kuwan marna caynaya marna ammaanaya ayuu la mid yahay. Iyagii isagiibaa iyaga ka yimid inta badan. Adiga waaba kaa baqayaa, wuxuu isleeyahay hebel jaamacaduu ka soo baxay, iga fogee, iga fogee. Hebel master ah, iga fogee. Yani inferiority complex wixii la dhihi jiray buu qabaa, kalsooni darro isaga ah. Wuxuu isleeyahay ninkaas waa ku yasayaa, ama dadka hadduu kusoo ag fariisto inaad adiga jaahilkii tahay bay dadkii og yihiin, yuu kusoo ag waxaasuu ku fekerayaa inta badan. Marka kanay caynaya ee ammaanayaan, xildhibaanay ka soo qaadanayaan, agaasimay ka soo qaadanayaan, wasiiray ka soo qaadanayaan. Xilligiisi markuu dhammaadana sida daanyeer oo kale ka kaleoo soo socday haddana u boodayaan, kan uu baxaya waa caynayaan, midka cusubay haddana ammaanayaan. Ammaan haddee aan waxba loo reeban, xishood aan lahayn, waxba aan lahaynay haddana ammaanayaan.
Wuxuuna caynayaa kii shalay
kii hore uu ammaanayey Oo xildhibaanka uu ku qaatay, wasiirka uu ku qaatay, oo waxaasoo dhan soo siiyey, uu ammaani jiray, oo laakiin isagana idiotka ahaa oo siiyey ammaantaas run u qaato oo siiyey, wax walba siiyey.
buu caynaya.
Xilligiisa markuu dhammaado waa caynayaan si kan ay kalsooni uga raadsadaan cusubay hadda imaanaya. Kiibay ammaanayaan, ammaanayaan, ammaanayaan. Kanna isma dhahayo war kii kaa horeeyey waa ammaani jireen sida hadda ay ku ammaanayaan oo kale. Xilligiis markuu dhammaaday ama waxay rabeen ka heleenna waa caynayeen. Adiga maxaa kaa duwaya? Kii maxaa uga duwan tahay? Soo lagama yaabo adigana in wadadii uun ay ku marayaan oo isma dhahayo isagana ammaantaas hadda uu ku raaxaysanaya. Ma aragtay Facebook waxaan soo dhigay? Ma aragtay sidaan kaaga hadlay? Wixii baa loo geynaya, fiiri maanta wixii uu ku fafarxay. Isagana waa jaahil kale, ma og tahay? Oo marka waa isleeyihiin isaga. Marka adiga kuma ogola, marka adiga kow horta ma ammaanaysid. Markaad is aragtaan talaad siinaysaa, waxaa leedahay niyo ABCD kuma fiicna, waxaas wax ka bedel, saan yeel, intaasuu waa dhibsanayaa. Waa mare horta fikirka waqtigii u baahan yahay iyo inaad maskaxda shiisho oo aad energy geliso oo inta. Waa marka labaada isagiibaa wuxuu u arkayaa ninkan amuu ku yasaya. Markaad talada siinaysaba uu inuu hadalka soo gaabiyuu rabaa. Waa marka saddexaade, ma og tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo jahli basiid iyo jahli murakab, Carabta ay kala dhahaan. Jahli basiid waa qofka aan wax ogeyn, markuusan wax ogeyn aad u sheegto, laakiin cilmi baa isaga aasaas cilmiyuu leeyahay qofkaasu. Laakiin waxuu aniga hadda kaamaradahan sida loo shida ma aqaan, jaahil baan ka ahay. Haddii la ii sheega laakiin waa ogolaana. Waa jahli basiid, waxaad aadan aqoon laguu sheegayo. Markaad fadhiisato tiraa madaxweyne ama ra-iisul wasaare arrintaasu saas, waa ogahay, ha, waa ogahay, waa adoon warkaba dhammaysan, waa ogahay, ha, waa ogahay. Macnaa isagiibaa isku qancinaya, inferioritydiisii buu ku qancinayaa oo dagaal buu kugula jira, adigana waxbaad rabtaa inaad u sheegto. Iyagaasaa marka meesha isla jooga.
Jaahil juhalo urursanaya oo ammaanaya, berrina raba inay caayaan oy ka takhalusaan ayaa isla joogaya. Dadkii mufakiriinta ahaa, wadaniyiinta ahaa, Soomaalida dhabta ahaa, ka fekeraya oo ka naxaya wadankan, wax soo bartay, fursadba ma helayaan. Jaahilkiioo marka ammaantaas iyo edebdaradaas iyo tuuganimadaas lacag badan ku soo helay, dhowr milyanna akawnkiisa ay ku jirto, dhowr gurina leh, ayaa ninkii wanaagsanaa ee iska diiday inuu wax xado, ee xishoonayay oo diintu celinaysa, waxbarashadu celinaysa, oo xogoo gadaal taagnaa, kiibaa marka kii ay ilmo adeerka ahaayeenoo jaahilka ahaa ayaa wuu soo wacayaa. Kiibaa wuxuu ku leeyahay, "Niyow, shaqo advisor meelahan makaaga raadiyaa, 5000 bishii aa ku qaadanaysa?" Adiga laftigaaga isaga inaad addoon usii noqotuu rabaa. Isagii uu addoon u yahay ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii ama wixii kuwii addoon u yahay, laakiin waa addoonnimo uu lacag badan ku qaadanayo oo ammaan iyo been iyo turfatoornimo shan madaxweyne ama laba ra-iisul wasaare uu ku soo maray kuna faa'iiduu wadaa. Marka skill ay u tahay, isagu wax ma baran, laakiin arrintan skill ay u tahay, aada u yaqaanaa. Adiga tiibaad ka xishootay, Ilaahay baad ka cabsatay, bannaankaad joogtaa. Marka inuu ku caaynayo oo uu ku xamanayo waxaa ka sii daran midkan jaahilka ood ilma adeerka tihiin inuu ku leeyahay, "Niyow, hebel ha loo tago, meeshaas shaqo yaraa ka bilaan oo bishii 3000-a
Ha ka shaqaysteen."
Ma rabaa, ha ka shaqaystee. Waa ninkii wax bartay. Therefore waxay waxaasoo dhan u baahan yihiin hogaamiye waxaasoo dhan bedelaya oo dhahaya madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Xuseena wuxuu dhihi jiray, "Il uomo giusto al posto giusto." Qofka waa inuu ahaadaa qof ku toosan shaqada loo dhiibayo. Waa qof saxan oo ku saxan shaqadaa uu qabanayo. Macnaha maxay ahayd heestii kacaanka oo qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa, soo ma ahayn?
Saas.
Ilaa taas ay ka timaado oo hogaamiye adag, yacni adag waxaan uga jeedaa institutionka ku adag, wanaagga ku adag, oo nadiifa, oo dhahaya waa ruuxa no Soomaaliya sidan waa inay ka baxdaa, dadkana la tashanayo oo nadiif oo yacni jaahil iyo wasaq iyo tuug iyo waxaan meesha ka saaraya oo beenbeen iyo blackmail iyo edeb darro kalena aan loola imaanaynin, dadka fiicanna u nugul oo u jilicsan oo ilaa uu ka imaanayo dadka wanaagsan. Mar walba wasaaqiinta, saqajaamada, tuugada, beenaalayaasha, kabaqaadyada, xaaraan ku naaxyaasha mar kasta soo horeeya. Hogaamiyaasha xalaasha ee wax bartay ee nadiifka ah keliya ayaa u gudbi kara kuwa gadaalo oo dhihi kara, "Adiga hor soo mar." Laakiin kuwa heesaha jecel in loo heeso oo la ammaano oo Facebook fiican laga qorqoro oo Guulwadayaasha jecel oo juhalada ah, qof gadaal jooga waaba lagu dirayaaba.
Gulwadayaasha ka shaqeeya.
Waxaa laleeyahay habeenkan cashaa meel loo fadhiyaa, madaxweyne horta hoosow ma aragtay daraad waxaasuu kaa sheegayay, caawa hadduu xoogoo ka adkaysta, habeen dambe habeenka dambe wuxuu leeyahay hebel, markay cashada dhamaata, "Hebel ii har adiga." Warkiibuu rabaa hoosow in loo sheego. Haye, xaguu ku maqan yahay horta? Inta maxaa miiska cashada uga soo qayb qaadan weysuuba kuu qabsanaa? Isagiina waa iska jaahil oo tawaaduc ma yaqaan oo kibir iyo gafuurkii baa u taagan oo madaxweyne aad tahay inta la yiri ama ra-iisul wasaare aad tahay inta la yiri, wuxuuba kuugu xanaaqsan yahay maxaa albaabka looga celcelin waayey oo uu u imaan waayey oo meelahaas laabka inta fariisto oo cabaar waa jiifaa ra-iisul wasaaraha, waa hurdaa madaxweynaha inta la dhaho 3 saacadood kadib aa ugu soo degi waayey oo markaas kadib inta
Jucjucyo.
Anoo bahalkiiya soo xirtay, ma joogta adigana, ha mar baa la ii sheegay inaa joogtay, oo inta dhaho uu madaxweyne, ra-iisul wasaare inta ku dhaho uu kuu dhihi waayo, uu kugu xanaaqsan yahay isagana. Kuwii marka kabaqaadyada ahaana arrintaasay ka faa'iidaysanayaan. Waxay leeyihin, "Annaga sidaan kugu jajabannahay soo uma jeedid?" Kaas kibiruu la maqan yahay. Waa adigoo bannaankaaga iska joogo oo inta wixii fiiriyey yidhi, "Warniyo, waxaan waxaad doonan karto ma aha." Ilaan toddoba kabaqaadaa kaaga horeysa oo iyagii isku dilaya wixii.
Oo fiiri, anigaa aad addoon u ah madaxweyne, anaa kasii addoonsan kan, isku reer baan nahay, laakiin anaa aad addoon ku soo sidaan ku degdeg ayagaa isku dilaya adiga. Marka waxaa muxuu ahaa garaadkii Dhulbahantaa, waxaan ka maqlay, gunnimo cidna kulama tartamayo, mogtahay? Adiga marka waxaad leedahay ma samayn karaad leedahay, wixii Ilaahay uu siinayo banaankaasaan ka taagnaanaya. Marka haddii hogaamiyaha marka meesha joogo oo kabaqaadyadan ay waxaan ku samaynayaan agtiisa, nin waxgarada uu yahay, nin waxbartay uu yahay, wuxuu leeyahay: "Idinka waa idin aqaanaa, waxaanaad igu samaynayseen shan jeer baad kuwii iga horeeyey kusoo samayseen, waa idin ogahay."
Fiicantiin, meeshaan ii fariista.
Meeshaan ii fariista.
Igu yeera ninkaas.
Ninkaas ha laygu yeero.
Wuxuu iga qoray aan ka waraystay.
Labadaas ha layga yeero, saddexdaas ha laygu yeero. Aniga waxaasaan rabaa inaan sameeyo, waxaan shan jeer baa lagu guuldaraysto, raggii iga horeeyay ay ku guuldaraysteen, maxay idinla tahay? Laakiin waa inuu kalsooni qabaa oo uusan dhihin hebel waa kuyasa. Adi madaxweynihii yaaba tahay, ra-iisul wasaarihii yaaba tahay, 10 qof oo PhD markay soo fariistaan kursiga laga jeergaraynayo adigaa ku fariisanaya. Waay kalsooni darro maxay kuu galaysaa adiga? Marka waa in qof noocaasa uu yimaadaa si wasaqdan loo xaaqo. Wasaqda hadda ogow, iyagoo isdagaashan haddana heshiis waxay ku yihiin qof micnole inuusan meesha soo gelin.
Because ayagaa lumaya.
Yes.
Ayagaa lumaya.
Maanta hadday caay ku kala hoydeen oo la yidhaahdo hebel ayaa magaalada soo galay, oo laga yaabo inuu ra-iisul wasaarihii la kulmo ama madaxweynihii la kulmo, way soo wacayaan: "Hebel kiima maqashay? Uu soo socdaaye hebel qab waa isku xirma." Waa qabiil kasta.
Mana lahan qabyaalad, ma lahan, waa danaystayaal waaye.
Yes.
Danaystayaal.
Because waa ku baraareen qof aan u qalmin agaasimo waaxeed inuu meel ka noqdo ayaa laba saddex jeer wasiir noqonaya, sagaal gurina leh, intaasoo milyan accountkiisa uu ku jiraa, neekiskaas iyo kabaqaadnimadaas iyo waxaas luuna ku helay. You see, adigana inaadan arrintaas samayn doqonnimo u haystaa. Marka waa isku yaqaanaan ayaga, waxay leeyihiin ugu yaraan kaas hadduu soo gala albaabaa furmaya. Ilan wuxuu og yahay adiga oo wax bartay haddaad timaad, nin kale oo wax bartaad u yeeray, adiga oo qolo kale ah waxaad leedahay: "Niyow, reerkaasna ninkaasaa ku fiican hawshaas." Halo, ma rabaan. Marka markiiba waa wixii aan isku haysanay, waxay leeyihin meel noo dhig.
Intii cadow kale noo imaan lahaa. Doctor, aada u mahadsan tahay. Lasting, maxaad bulshada Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo aad dardaaran u gaarsiin lahayd?
Dalkan nagaa iskale, sida aan hadda ku wadnana dalkuma sii ahaan karo. Dad badan oo rabana waa jiraan oo aan Soomaali ahayn oo raba wax walba oo ummad meel degan ku fiicnaan lahaa. Ilaahay waana siiyey webiyo, bado, bad keliya maaha, bado, cimilo wanaagsan, tiro dad ahoo yacni waxaasu ay 10 100 jeer ay maaragtay, yacni wax kastaa Ilaahayna siiyey. Xitaa meeshaan ku naalno waa wax mucjisa ah. Hal sheeyo aad muhiim u ahaa naga maqan, maskaxda inaan isticmaalno. Waa nagu rarantaa, culayskeedaana dilay, ma isticmaalno. Meel walbo aan joogno maskaxda aan bilowno inaan isticmaalno. Intaasaan un leeyahay.
Ilaahay meel fiican buu na dejiyey. Maskaxdana aan isticmaalno, cadowgeennana ku faa'iidaya ama ka faa'iidaysanaya dilkeenna iyo burburkeennana yaanaan uga faa'iideynin.
Marba haddaan maskax bilowno inaan isticmaalno, cadowna nooma imaanayo. Waxaan qaabka daran qabyaaladaanan ka baxinaa, wixii dhulka ku jira waa la soo baxaynaa, Al-Shabaabkaasaan maaro u helaynaa. Mar hadday cadaalad timaado xitaa ma jirayaan Al-Shabaab. Cadaaladda moogtahay waa aaday muhiim u tahay. Fiiri, qof xitaa aan muslin ahayn laakiin caadila ayaa ka fiican qof muslina oo faajira, jaa'ira isagaa ka fiican. Markee gaalka diintiisa isagaa haysta, laakiin cadaaladda dadkay gaaraysaa, moogtahay? Taasaa keenaysa inaan u qaxno oo xaramkii inta la dul maro Holland iyo UK laga dhaco iyo America aad aragtay. Waxbay u ordaan dadka. Haddii maskaxda aan isticmaalno, waxaa imaanaysa diinteena si fiican inaan ugu dhaqanno. Haddaan maskaxda isticmaalno, waxaa imaanaysa inaan qof walba qofka dariskiisa ah oo uusan dhibaatayn, inaan systemka iska hagaajino, inaan doorasho nadiifa aadno, inaan dhulka dhisano.
Waxa gudaha ku jira aan maaragtay la soo baxno. Cadow meelba kaama soo galo. Fiiri, adiga iyo xaaskaaga markaad isqabataan ayay darisku fursad helayaan, soo dhexgalayaan oo qayladiina laga seexan waaye, see rabtaan iyo islaantuna ay u dacwooto, ninkaana iga xogeyn oo maalin kasta idilayo oo inta adigaana aad dhahda islaantan waa fahmi waayey oo inta fursad markaasay helayaan. Laakiin dad ayaga iyo nin iyo naag iyo caruurtiisii wixiisii oo iswada haysta meel laga soo gala male. So cadowga waxaa invite garaynaya oo u yeeranaya annaga oo aan heshiin weyn. Heshiin la-aantuna maxay tahay? China waa aragtay tiro intay la eg tahay, Maraykanka waa aragtay tiro intuu la eg yahay. Yani annaga waaw haddaan dhahno 30 milyanana, haddii kale waa ka hooseynaa. Yacni taariikhda qofka Soomaaliga intuu soo jiray uun rafaaduu ku dhashaa, rafaaduu ku koraa, isagoo rafaadsanna waa dhintaa. Yacni waana la qaybiyey, dhulalkeeni baa la kala qaatay kowdiiba, intii soo hartay baa haddana sii kala go'aysa. Koonfurtii keligeeda intaasoo maamul goboleed sii kala noqonaysa. Muqdishadii aan lahayn waa caasimadeeda, xalay wixii ka dhacayay oo madaxweyneyaal hore iyo waa yacni ma ogtahay, with friends like this you don't need enemies, uu yiri ninkii filinkii saaxiibadaadaba hadday kuwan yihiin cadowba uma baahnidu. Haddii muwaadiniintiiba ay noocan yihiin, cadow ma adaa u baahanba? Adigaa u yeeranaya. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan feker la-aanta. Maxaa yeelay go-aanadeena inta badan kama yimaadaan waxa la yiraahdo thought process kama yimaadaan. Qofka waa knee jerk reaction, waa iskala boodayaa. Nin waxaa arkaysaa saxro ku qubaysanaya, ari dhowr qof oo ugu shushubaysana waa kuwaana haddana oo digsiyo saxro ka buuxda la agtaagan oo ugu shushubaya ayaad arkaysaa. Haddaad tiraa niyow sankan qabsanayaana, waxaa lagu leeyahay anaad ii dan leedahay oo Kibir baa kugu jira.
Kibir baa kugu jira.
Oo so wax walba Ilaahay waana siiyey, laakiin maskaxdii isticmaalkeeda naga maqan. Taas hadday bilaabato inaan isticmaalno, dadkan ayagoo dhan wada dhiban oo haddana isu faanaya, kullina waa wada dhiban yihiin, waa un laga soo noqon lahaa. Waxaa arkaysaa nin maanta oo laandheeraanahay laandheera oo haddana Libiya lagu garaacayo walaalkiisa oo garbaduub inta loo xiray, ama doon saaran oo bad ku dhimanaya. Ama war laandheere haddaad tahay maxaa u qaxisaa? Haddaa laandheere tahay muxuu Liibiyaan kuu garaacay? Laandheere mateed. Laandheere waxaa ah Soomaalinimada. Soomaalinimada marka la soo celiyo, qof walba oo Soomaaliyana uu dareemo awooddiisa. Mogtahay jamhuuriyaddii hadday soo noqoto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo cilmigeeda iyo hadday la soo noqoto, meel walba sharaf baan u joogaynaa. Ninka baasboorka Itoobiyaanka wato Soomaaliga ah, kan baasboorka Kenyaanka wato Soomaaliga ah, sharaf buu ku noolaanayaa. Maxaa yeelay hadda dowladdaad doonto sheego, Soomaali inaad tahay waa lagu jeedaa. Meel kastoo tagtana ceebta taagan fiiri, laga soo bilaabo Maraykanka oo madaxweynahoodii aa aragtay subax dhaaf Subax dhaaf inuu noo galo, ilaa iyo wadamada maaragtay noogu dhow dhow oo maalin walba nalagu galayo.
suu noo rafanayo. Asagoo idaacaddu taagaya in badan baan idaacadda taagnayna waxaas uu aaminsan yahay aaminsan.
Exactly. Maya, waaba dhahaanba, qaar badanaaba dhaho. Marka annaga waxaan dhahnaa jinkamay koofurkinka b adigna kaate, yacni asaagaaga muxuu naaneys kugu bixiyaa? Adaa u ekaada marka hore. Naaneysta waxaa ka horeysa inaad adiga horta wixii u ekaatid. Berita haddii caawa inta lug wax kaa gaaraan ay dhibaata kugu dhacday, lugeeyaa lagu leeyahay, jiisow, iley, ilka case, yaro fanax, iligta hadday kaa dhacdo, jinkamay koofurkiinka bi adigna kaate. Wixii annagaa u eg. Therefore inaan ka xanaaqna ma aha keliya, waxaa la rabaa inaan wixii waxa ka bedel. Ogowna dadkan buugaagta laga qoray Soomaalida waa yaabaysaa. Afrikadan intaan lasoo aadin oo la qabsan ka hor, yacni dadkii badmareenada ahaa iyo qoraayadii iyo dadkii adduunka wareegi jiray, Soomaalida waxay ku sheegaan dad aad qab u lahaa, fekerkooda aada u heersareeyey, soo dhoweynta aada ugu fiican, waxyaabo badan oo Afrikaan kale aan laga sheegi jirin ayaan qabnay. Laakiin maanta wixii ma jiraan.
Waana qabi doonaa Insha Allah, ficlaantaas waa qabi doonaa.
Waa haddii intaan kuu sheegaya ay dhacdo oo maskaxda inaan isticmaalno aan bilowno, aysan nagu rarnaan uun, hadduu Alla idmo waa tegaynaa.
Tegayna.
Insha Allah.
Aad aad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya wada sheekaysigeenaan aan ugu talagalnay inaan bulshadeena ku baraarujino, oo micnaheedu uu yahay inaan lagu wacyigeliyo annagoona cidna caayin, laakiin aan ogaano meesha ay jirto sahanka bulshada iyo aragtida bulshada. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayaa kalsoonida imaanshahaaga, waqtiga aad gelisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maaragtay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, insha Allah.
Adiga mudan, Farxaano, adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamaya.